No, kaamirada haddana haa, hadda dadka qaar baan arkaa, sax waa dadka hadda qaar buu leeyahay. Yes, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shar dhaa laangaabyo, laangaabyadu dhalay meesha la isugu keenay. Cilad farsamo oo dhacday waa soo xaliyey. Awal kaamirada ma lahayn, waa soo update gareeyey. Hadda Nabiil Cali hadda soo qaban karaa brotherkay. Nacala ka nasiib kana saar ma taqaanaa? Ka nasiib kana saar. Kushub. Ciyaaraha dhaqanka u lena ciyaaraha weeye sayliciga. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa daawanaya Maraaxan Weyni? Waxay daawanaysaa iyo Ajuuraan iyo Warsangeli iyo Gulisoor iyo Infacle iyo maxay tahay? Share gareeya barnaamijka waraa saan kugu bilaabo. Aniisa hadda waad soo qaban karaa kaamaradaada way ku leedahay lagu daalo dirgax warka waa dhammaaday. Ciyaaraha sayliciga laga garaacayo keliya. Soo dhawaa baydis.
Asalaamu calaykum.
Dirgax warkeeda waa iska dhammaaday. Ciyaarihii sayliciga meeshan ka daaran ma taqaannaa Imaam Axmed Gurey ka nasiib ka nasar.
No more dirgax.
Dirgax waa la joojiyey. Huuna soo cararay, huuna futada keenay, huuna naamaadaha maadaana yiri buubuubu. Waxaas ma dhaanta Soomaalida dii dhaqan iyo dhaantay ciyaaray lahaan jirto, ciyaarahan la yaqaano wey. Ma taqaannaa sayliciga waqtiga la tumi jira wey. Laakiin maxay tahay soo oroday, sii oroday, kan keenay, kan mana siiso, ma adigaa leh.
Maya, hadda no more dirgax no more dirgax baa socota hadda, oo waxa weeyaan dirgax dambe wax ku ciyaaraya ma arki karno.
May, dirgax dambe ma jirto. Codka beesha Sure baraada ee magaalada Marka, maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican tahay. Amnigeeda, nabadgelyadeedu way sugan tahay. Waxaa ku sugan ciidamada beesha Biyomaal iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya. Maleeshiyaadkii joogi jira waxay ku biireen ururka Al-Shabaab. Waa dadka sida wadajirka looga wada dagaalaya, awoodoodana way wiiqmatay.
Maanta xoogaa qarax baa ka dhacay. Qaraxaasna wuxuu ka dhacay meel ay Al-Shabaab saaka furmo laga saaray ay ka baxeen, qarax ay ku aaseen buu ahaa. Laba nin baana ku dhaawacmatay oo mataqaanaa ay laba askari ah. Wax dhibana kama jiro magaalada Marka iyo guud ahaanba Shabeellada Hoose. Meelo badan oo hadda ay kusii jiraanna waa lagu sii socdaa. Xoogaa maleeshiya beelaada baa ku sugan meesha la yidhaahdo Gandarshe, wayna dhammaatay. Marka warbixinteedu way isku aadan tahay. Soo dhawa abaaye, ka war xaaladda jawigaaga.
Alxamdulilah walaal, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Aad baan horta kuu salaamaya adigii inta ku daawanaysa. Waxaan kuleeyahay gees iyo saa maaragtay halganka u wad. Waxa weeyaan walaalo, runtii in badan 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 baa jirtay dadka in la kala qoqobi jiray, laakiin waa dhammaatay arrintaasi. Filimkii Soomaalinimada layska iibin jiray horta waa laysku fahmay, arrintaas waa laga gudbay. Marka waxa weeyaan, maxaa la dhahay, no more Soomaaliya ay soo kacay, Soomaaliya ay soo yaacay. Dadka Oromada wax naga dhexeeya ma jiraan, waa dad muslimiina. Waxa weeyaan wixii dhex maray iyagiyo Soomaalidana waa wax maaragtay ay dowladu ka shaqaynaysay iyo Cabdiile iyo kooxdiisu. Marka arrintaasna way dhammaatay, wayna guuleysanay, guushna waa garabkeenna. Madaxweynaha cusubna waan u hambalyaynayaa. Marka waxa weeyaan walaala, sidaas uun maxaa la dhahay inaynu gacmaha isu haysano waa sida maaragtay in cadowgeenu ka naxayo, waa sida cadowgeenu in badan nagu kala qoqobi jiray. Dee maanta waxaan kuleeyahay boqortooyadu way soo laabatay. Waxaan kuleeyahay nin kastaba maaragtay beerku ka naxsan yahay. Markaasaa Soomaaliya maaragtay laynagu harowsanayaa. War Soomaalinimadu waxay noqotay foox yaroo la shito, marna la baktiyo. Markaa Soomaalinimada dadkii aad ka saarteen, aad tirahdeen qaar Soomaali maaha, qaar aad tirahdeen waa Soomaali diid, qaar aad tirahdeen waa Mooryaano, dadkay cunaan oo dhulkay qarxiyaan. War waxaas waa laydinku fahmo, waanu ka ilbaxnay.
Waxaa hadda soo socdaa asbuuc aynu kusoo wajahan magaalada Hargeysa ku wajahan boqorka beesha Oromiya, qowmiyadda Oromiya boqorkooda baa ku wajahan, oo ilaa heer mataqaanaa madaxtooyada laga soo dirayo Oromiya baa ku wajahan, si uu mataqaanaa sida sharafta lahayd ee bulshadiisa uu ka wardoono iyo inuu la kulmo boqortooyada iyo isimooyinka iyo nabadoonada Somaliland iyo mataqaanaa isimada inuu la kulmo, si mataqaanaa labada qowmiyadood wadajirkooda iyo daris wanaagooda iyo arrimaha loo adkeeyo. Arrimo noocaas u socdaa waxay ka mid tahay guulaha la gaaray bay ka mid tahay in ummadaha la isku xiro dariska ah, in mataqaanaa ganacsiga iyo baalka iyo dhan walba laga wada shaqeeyo. Sidoo kale waxaa isku xiran ganacsatadii Orome iyo taajiriintoodii iyo kuwii reer Somaliland. Shirar dhow inay gelayaan baan jeclahay, sida aan ku ogahay inay mar dhow shirar ka dhacayo, ay ganacsiga isweydaarsiga labada dhan ay kaga wada hadlayaan. Etoobiya xoolaha ugu badan cidda ka ganacsata ama laga keeno waa Oromiya weeye. Waxay sidii mataqaanaa shaqo abuur loo samayn lahaa, dekeda u isticmaali lahaayeen, ganacsigu isku dhex mari lahaa. Xataa ganacsigan qaadka ee waddankeena ka shaqeeya cidda uu ka yimaada waa qowmiyadda Oromiya ka yimaadaa. Waxyaabo badan adu tujaartu inay ka wada hadasho ay mataqaanaa ay ku wada ballanto, insha Allah waa la rajeynayaa. Waxyaabaha la doonayo in sumcad darrada lagugu sameeyo oo dadka cadow lagaaga dhigo oo la rabo in la isku diro labada dhan weeye barnaamijkan. Waxaa la rabaa in adigu dadka meesha aad ku leysid, markaa meesha ku leysidna kadib ay laba isku dhac ka yimaado, isku dhacaasna mataqaanaa lagu kala fogaado oo labadii bulsho ay ku kala fogaato oo nacayb meeshaas uu ka abuurmo. Adiga go'doon aad ku jirtid, cidna aada saaxiib la noqon, cidna aada wax la wadaagin, cidna aada daris wanaag la lahaanin, cidna aada ganacsi lagaa dhiga dad yar oo xero kusoo kooban. Markii khaasatan aynu ka hadlo Dir, markaynu ka hadalno Dir, markaynu ka hadlo indhaheedu waa Dir waqooyi wey. Waa Isaaq, waa Samaroon, waa Ciise, waa Akishi. Markaynu ka hadalno cuddadeedu, koonfur cid saasa ma jirto. Waxaa jira Surre iyo Biyamaal baa jira iyo mataqaanaa wax kala saasa ma jiraan. Cuddadii marka baa meesha ka maqnayd, wixii baa la kala geegeeyey, iyagoo markaasi hab siyaasadaysan u arkayey, maadaama ay qadaadweyn tahay koonfurta, aad qadaadweyn aad tidhaahdaan in ay saameyn ku yeelan karto haddii aad iswadataan, xulufaysataan siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa jamhuuriyad gooni isku taagtay, dastuurkeeda iyo nidaamkeeda leh, ictiraafkeeda raadisa, caalamkuna ogsoon yahay, one man one vote-na maraysa, isku doorata, halkaa la ogsoon yahay. Laakiin waxaa dadku ay ka kala duwanaan waayey wada dhalashada iyo barnaamijka midnimada reerka iyo siyaasadda qoomiyad, siyaasadda ee jamhuuriyaddu inaysan isqusaynin. Siyaasadda jamhuuriyaddu waa siyaasadeedii, madax bay leedahay, nidaam bay leedahay, haba isku doortaan bay leedahay, axsaab bay leedahay, waxay ka shaqaysa raadisaa muddo badan ictiraaf, halkeediibu ka soconaya. Laakiin inaad beeshaada meel kasta ay jirto, ama Ruwanda ha ku noolaadaan ama South Africa ha ku noolaadaan ama bahalka ha noolaadaan, aad danahaaga iyo aayaha ka shaqaysid ee midoobaan, dadku ma aysan fahmin.
Hadda sidii hore way kasoo fiican yihiin, inkastoo aan oran karin weli waa 100%, way kasoo fiican yihiin. Weli waxaa looga baahan yahay marka dhalinyarada kasoo jeeda waqooyi aan soo xusay, sida Samaroon, Isaaq, Ciise, Akiishe, in ay mataqaanaa barnaamijkaas annagu meesha la rabay inaynu soo gaarsiino hadda inay dardar geliyaan. Waxaa jira hadda barnaamij caqabad ku ah Jabuuti. Barnaamijka caqabadda ku ah Jabuuti waxaa weeye, Jabuuti waxay heshiis la gashay company la yidhahdo DP World. DP World iyo Jabuuti way isku dhaceen. DP World Jabuuti way iska saartay. Shidaalka laga qodoyo Etoobiya ee kililka shanaad ka soconaya waxaa la qorsheeyey meeshii kaydkiisa laga dhigi lahaa oo laga dhigay Tigray Kilil, iyo meeshii laga dhoofin lahaa iyo qoladii qandaraaska lagula galaa meesha lagu safeyn lahaa. Jabuuti bay heshiis kula gashay. Okay, Jabuuti hadday heshiis kula gashay, hadda waxaa jira in Imaaraadku waa yandhow u wada yeeray Abi Axmed iyo ninka la yihahdo Lama Maga, ninka la yihahdo bahalkii Asawarqi, Lama Magarsi Asawarqi, Eritrea. Heshiiska Eritrea Ethiopia waxaa dardargeliyey Imaaraadka. Waxay u dardargeliyeen in Jabuuti, maadaama DP World ay cadaawad la beeratay, in meesha laga saaro shidaalkii Jabuuti xaggeeda aadi lahaa, in ay dhahdo loo leexiyo shidaalka, maadaama wax badan cunaqabatayn saarnaayeen, ma garanaysaa, Eritrea. Fahmaysaa?
Waan gartay si fiican.
Waa siyaasad la raba in lagu dagaalo. Annagana midda noo furan waxay tahay sidaan mataqaanaa saaxiib dhow uga dhigi lahayn Jabuuti iyo Etoobiya, uusan u istaagin heshiiskii hore ay meesha ku jirtay, maadaama dad badan oo aan wada dhalanay oo magaca aynu wadaagno ay dhan walba xagga jiraan, xaggana jiraan. Kilil afraad waxaa degan qoomiyado badan oo Oromiya ah, asal ahaana aynu wada dhalanay, aynu isku meel kasoo wada jeedno, siyaasaddana saameyn ku leh, iyaguna ogsoon, annaguna aan ogsoonnahay.
Sax.
Marka isku xirkaasi wuxuu sababayaa in uu labadaba u sahlo, Somaliland iyo Jabuutiba, inuu u sahlo inay siyaasadda Geeska Afrika cusub ee ka socota ee hoggaanku ay u tahay qowmiyadda Oromiya inay fursado badan iyo gacmo isqabsi badan ay ku saaxiibaan, wax badan ay ka dhexeeyaan.
Aad iyo aad. Okay walaalo, horta marka ugu horreysa ta Jabuuti baan ku horeynayaa. Horta waxa weeyaan Jabuuti waa wadan madax bannaan, waa wadan in badanna ka talinayay Soomaalidu say isugu iman lahayd iyo Soomaalinimadii ay Somaliland raadisay ee ay kusoo hungowday, in badanna u haqaltaagaysay wadanka Soomaaliya, haddii ay dowladnimo noqoto iyo haddii si kale u caawin noqotoba, intaba la garab taagnayd. Laakiin maanta anigoon shacabku eedayna taa ku lahayn, maanta ninkaa hogaaminaya Soomaaliya uu cadow ka raacay oo macnihii ay Jabuuti maanta waxaan u malaynayaa dareenkaa way qabtaa, way fahantay. Annagu wixii aanu Soomaaliya uga soo noqonnay iyo Soomaalinimadii annagu aanu soo dhiirindhirinaan meesha keenay aanu kusoo hungownay, wixii aanu u diidnay maxaa dha dhowr iyo labaatankaa sane ee aanu nidhi kuma noqonayno abadiyanna, maanta waxaan u malaynayaa Jabuuti waa dareensan tahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay, wixii dhacay way dhaceen. Jabuuti waxa weeyaan maanta waxay u baahan tahay runtii garab. Garabka ugu horeeya ay u baahan tahay inay ku tiirsatana waxa weeyaan waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa Somaliland. Itoobiyana wixii maaragtay wanaag iyo deris wanaag iyo ka wada shaqayn, maxaa la dhahaye, kilinka shanaad iyo maxaa la dhahaye Etoobiya gebi ahaan wax colaadahoo inaga dhexeeya ma jirto. Kolley gaar ahaan anigu shakhsiyan weliba waxaan qabaa waddanka Etoobiya annagu waxaan u haynaa abaal weyn. Shalay toole markii nala xasuuqayay, diyaaradaha nala dhacayay, waxa weeyaan meeshii keliya ahayd ee aan ku baxsanay. Marka horta colaad annaga Jabuuti marnaba Etoobiya naga dhexaysa horta marnaba maba jirto. Dadka aad deriska tihiinna waxay doonaan ba haadan, ama gaal haadan ama muslim haadani, inaad sidoodaba deris wanaagga iyo nabaddu nabad baa naas la nuuga leh. Colaadan Soomaalidana ay hurunayso reeraha gaarka ah oo anigu dee garan maayo waxay colaadda ku falayaan, malaa dagaaladii bay u xiiseen. Waxa weeyaan ta horta Jabuuti iyo Etoobiya waa taas weeyaan. Waxa la wixii garab ah ee ay walaalahood uga baahan yihiin diyaar bay u yihiin. Taasna waa nalagu yaqaanaa annaga gobonimada inaanu maxaa dhaa dadka maxaa la ama ehel aan la ahaano ama dadka inta wanaagsan inaanu garab qabanno. Marka walaalo, ta labaad ee kale maxaa dhaa hadda boqorkaa imanaya aad sheegtay, aad ku tiri wuxuu imanaya Somaliland ee ka imanaya Oromia, waxa weeyaan isagana waa soo dhaweyneynaa. Waa arrin wanaagsan oo runtii lagu farxo. Dadka Oromadana waxa weeyaan runtii waa dad aynu isku dhaqannahay, waa dad aynu runtii aad isugu dhownahay, waa dadan colaadu inaga dhaxayn. Colaadii maxaa dhaa yarayda dhacday iyo shaqaaqooyinkiina waa wax Cabdi Iley uu ka dambeeyey. Iyaguna inay taa fahmaan oo iyaguna nabadgelyada iyo wanaagga nagala shaqeeyaan. Waddankan Somalilandna in wax lagu yeelo Oromada, insha Allah, maxaa dhahay, laguma yeelayo. Ilaa haddana wax ka dhacay maynaan arkin. Waa lasoo dhaweeyey Oromadii tagtay.
Sidaasaan noo soo dhaweynaynaa. Deris wanaagga iyo dadnimada iyo maxaa dhahay sharaftu waa wax loo dhasho, wax layska yeelyeelo ma aha. Marka waxa weeyaan dadkaas Oromada waa dad walaalaheena, waa dad aynu u baahnay inaan wada shaqayno, waa dad aynu u baahnay inaan gacmaha isqabsano. Waxa weeyaan maxaa la dhahay no more dirgax. Dadkii maxaa dhahay odhan jiray reerkeega adduunka ka badan, dadka ka badan, maxaa dhahay reerkeyga unbaa cid u talin karaa. Waxaan leenahay anagu dulmidoon ma nihin, ma rabno inaan idinku xadgudubno, ma rabno inaan wax idin yeello, laakiin waxa weeyaan maanta annagaa idiin talinayne, annagaa idiin talinayne, soo raaca maaragtay guusha. Dee haddii kalena idinku maxaa dhahay meel kale iska xaadxaadha, idinkaa og meeshaad aadaysaan. Laakiin anagu wixii wanaaga iyaga laftigooda waanu kala shaqaynaynaa, oo anagu dad xumaan iyo dagaal runtii raba ma nihin, laakiin wixii maxaa dhahay gardarraan anagu qaadan mayno, oo anagu maaragtay ma naqaano daandaansiga, wixiina daandaansanada.
Anagu cidba ma doonaynaba duulaan cideed ama wax reer ku dhiba ama reer ku ataaga ama reer horumarka ka soo jeedo maba danaynanaba. Muhiim waxay tahay qofku haddaa qof ku muqashuus laftigaaga haraya oo lugo'aya.
Aad iyo aad.
Inaan qof waqti gelino maanta ama qof aan qoomiyad meel gelino ama aan waqti gelino maba muhiimba maahanba. Waxa weeye inaan jiritaankayaga iyo ayahayaga iyo inaan mataqaana aan u gogol xaarano ka baarkeyno.
Aad iyo aad.
Adiga maanta wanaagga aad samayso waxaa wax u taraya oo beri dhaxal u noqonaya walaalkaa. Shalay dadkii Oromada ahaa ee aad badbaadiseen ee mataqaana aynu ku baaqnay, aynu u istaagnay, ee mataqaana aan baaqeeni, maasha Allah waynu ku guuleysanay.
Aad iyo aad.
Shacabka reer Somaliland si qurux badan iyo xukuumadeeduba si qurux badan bay sameeyeen. Abaalkii shalay ee Oromo u galeen Oromo way uga haysaa, maantana inay gacmaha isqabsaan. Sidoo kale waxaan arkayay Jabuuti oo warar beena laga soo sheegayay, TV-gaan arkayay oo la dhex maray oo warays ka keenay ay leeyihin dukaamadayadii baan joognaa, goobahayagii baan joognaa, wax dhibana ma qabno.
Sax.
Marka maanta adiga wanaagga aad samaysid, dadku way is yaqaanaan, isirka Soomaalida waa la yaqaanaa, dad walba dadka la isirka yihiin. Adiga Hargeysa ama Burco ama Somaliland guud ahaanteediba wanaagga adu aad ka samayso, kan reer Jabuutiga ee ku nool Oromia ama Ethiopia ku nool asaguna beri uu sameynaya, wuxuu leeyahay maalinkii shalay baalki. Siyaasadda Somaliland iyo Ethiopia midnimadeeda waa wax mataqaana aad labada gees badan muhiim u ah. Somaliland, Ethiopia, Oromia waxaa kasoo gala, khaasatan xataa Oromia markaan dhahno, dhaqaalo fara badan baa ku xeeran xagga ganacsiga jaadka iyo waxyaabaha. Waxay sheegaan reer Somaliland, waxaan arkay waraysi la waraystay wasiirka hadda Axmed Shide, gudoomiyaha hadda xisbiga ninka hadda haya Axmed Shide, markuu ahaa wasiirka gaadiidka, waraysi uu siiyey TV-ga Universal, wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi dadka reer Somaliland waxay sheegaan in Oromia bas ay faa'iido nagu qabto oo dhaqaale xaggee ka bax. Wuxuu yidhi may, sidaa ma ahan, way ganacsiga xagga iyaga ka yimaada iyo kan annaga aan qaadano waxaa badan kan mataqaanaa annaga xagga iyaga ka yimaada badan, laakiin annaga laftigeeda wax baa nagu soo noqdaan, xaggiina wax waa nooga yimaadaan. Wuxuu ka hadlayay barnaamijkii boortiga, sidii mataqaanaa dekeda loo ballaarin lahaa, sidii laamigan ay hadda soo gaarsiiyeen Wajaal oo kale, sidii loo gudbin lahaa oo dhanka kale loo sii gaarsiin lahaa, sidii Ethiopia korontadeeda oo kale loo isticmaali lahaa, waxyaabo badan oo interestia. Xoolaha ugu badan ee Soomaaliya ka dhoofa waxay ka dhoofa ka yimaadaan Ethiopia ka yimaadaan. Qowmiyadda ugu badan ee xoolaha dhaqata ee Soomaalida ee laga soo gato xooluhuna waa Oromia wey. Haddii marka ay jirto isku xir labada shacab ah, waxaa imaanaysa inay timaado isku xir labada ganacsi ah iyo labada dowladoodba. Markii aynu dowladda ka hadalno marka waxaa faa'iido weyn baa meesha ku jirta. Shacabki markii aad adigu wanaagga aad la timaadid ee aad ummadda ku dulmiyin, ayaguna ay wanaaggii ku hayaan, waxaa imaanaysa inuu yimaado isku socodkii dhaqaalaha oo meesha ka abuurmo oo labadii ganacsato ay mataqaanaa labadii dhanba wax la isweydaarsado. Dowlad wanaaggana aad adigu gogol u noqotid. Markaad adigu gogoshaas aad samaysid oo dowlad wanaagga adigu aad gogol u noqotid, berrina waxaad la dhiil garayn kartaa in hadda saansaanta dagaalka ee Jabuuti ku socota, in markaad adiga iyo Jabuuti dad isku qowmiyada hal qowmiyad aad wadatid, inaad u gogol xaartid oo aad mataqaanaa barnaamijka aad kala shaqaysid. Asagoo markaa interest garanayo xiriir inta la eg baa Somaliland kaala dhexeeya, iyadoo dowladda Ethiopia ay fiirinaysa xiriir inta la eg baana kaala dhexeeya Jabuuti. Way isku fiirinaysaa marka wixii way isku xirnaanayaan, xiriirka adiga kaala dhexeeya ku qiimeynaya. Fahmaysaa?
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waa barnaamijka la rabo insha Allah. Boqorku wuu imaanayaa, Hargeysuu imaan doonaa, asagoo weliba madaxtooyadiisu ay ka warqabto, shacbiyadiisu ka warqabto. Waxaan rajeynayaa si qurux badan oo aad u qiimo badan in Hargeysa lagu soo dhaweeyo, la muujiyo, lana tuso, midaas kalena aynu u gogol xaarno. Cidna inaan lagu mashquulin Hawiye, Daaro, Dir, cidna danahaaga. Maantana haddii lagugu hayo Oromaa tahay, Oromana, yes, I'm Oromo.
Oromo anay ila dhasheen, diintaana walaalaysay, dhiiggaana walaalayay, dhaqankaana walaalayay, daris wanaaggaana walaalayay, dhan walbaynu walaala ka nahay. Wax muhiima kuma jirto. 60% waa dad muslima, waa dad aynu diin wadaagnahay oo 60% muslim, waa dad aynu dhaqan wadaagno, waa dad ay ceesho milixnahay, waa dad intaa wax aan ku diidaaman jirinba. Tigree oon xuduud lala ahayn oo bahalkii lala ahayn baa Cabdi Ilay ilahaa waa walaalkay uu lahaa malasma dhimanin. Marka waxba yuusa isku dayin. Hadda waxaan arkay baraha bulshada, Dir waxay sheegatay Oromo, Dir waxay noqotay Quti, Dir. War waxaan ahay Oromo, hadduu Oromo yahay Oromo aan ahay, hadduu Quti yahay Quti baan ahay, hadduu yahay musquloqoda musquloqodaan ahay, hadduu yahay xaarwalaaqda xaarwalaaqdaan lahay. Wax allaale wuxuu yahay baan lahay. Maxaa macnaha ku jira? Waxba.
Maya walaalo, waxa la yidhi mataqaanaa.
Nacayb baa la rabaa aniga in la ii abuuro, anaa la rabaa in lay nacsiyo, nacayb laygu abuuro. Dad bay la waxaa la iisoo diraya video, waxaa leeyahay qofkan Oromo wey, life uu soo galay, dadtaasoo Oromaa buu caayay, Oromo halka intaasoo qof bay ku dishay, inta xaggaanay ku dishay, xagga intaasay ku dishay. Wax ku jira muhiima wax bahalkiya xataa iska daa. Ilaahu boqolkiiba hadda 80 baa hadda islaama, sidaa hadda gabadha Oromo boqolkiiba waa 80 mid. Ilaahu may 90% Christian hadaan anu dugo waay haddaan ku noolahay, 100% baan ku noolahay, wax dhib iguma qaba, waa saaxiibaan nahay, bahalkii baan nahay. Horta wax diin la yirahdo meeshaan miyaa laga hadlaya? Waa maya. Haddii ay yihiin boqolkiiba boqol hadday yihiin, xataa Christian hadday yihiin, maxaa dhib uga jira Ethiopia?
Maya midda Maya, midda laba walaalo hadda.
Labada ninka Oromiga iyo Muslimka iyo ka Kristanka Oroma waxay wadaagaan Oromo, diin bay- dhaqan bay wadaagaan, dal bay wadaagaan, bahalka wadaagaan. Maxaa iska dana? Aniga walaalkay baa ila jooga Yurub, kristaami kara, bahalka noqon kara. Maxaa naga dhexay? Walaaltinima naga dhexay, waa wada dhalan aniga asagu, gurigaan wada degana, halkaas ka degan, halkaas ka degana, waxbaan wada cunayna, waxbaan wada xiranayna, waa wada soconayna, waa walaalkay. Maxaa aniga diintiisa iyo diinteeda wax iska quseeya ma jiraan horta.
Maya, horta walaalo eeg, diinteennu qofka aan muslimka ahayn laguma odhan daandaanso. Qofkaan muslimka ahayn deris waad la noqon kartaa oo deriskaaga u wanaagsan baa lagu yidhi. Marka wax muhiimada oo ay samaynayso fara badan horta ma jirto. Oromada xataa aan muslimka ahayn, waxa weeyaan haddii aynu dad isfahmaya oo wax dan isku dana, inagu hadda waad aragtay wadamo gaalooyin joognaa, anigu kulli dibadahan joogaa, dabcan adna dibadaha joogtaa. Waxa weeyaan dad gaalaa baan wax la bartaa, dad gaalaa baan la shaqeeyaa, dad gaalaa baan maalin iyo habeen la dhiilgarayaa, iguma xadgudbaan, kuma xadgudbo.
Sidoo kale.
Marka macnihii wax badan ilaa meesha diin layskuma laynaya. Haddii xilli jihaad la taagan yahay oo diin laysku laynayo waa sheeko kale, laakiin diin meesha layskuma laynayo. Waxa meesha laysku hayaa waxa weeyaan dan baynu wada leenahay, danteena aynu ka wada shaqayno, waana ta muhiimadda ahee maxaa la dhahaa aynu u baahanay dhammaanteen in laga wada shaqeeyo. Marka waxa weeyaan dadkan le Oromaa halka wax ku laysay iyo Oromaa xagga martay iyo Oromaha laga soo.
Okay, sorry, waa ka xumaa oo kaa go'ay. Horta markaanu ka hadalna barnaamijka diinta aad kusoo gabanaysaan, waxaa ku noolahay dalka Germany, waa la igu soo dhoweeyey, dee la dejiyey, sharci baa la igu siiyey. Intaa ka shaqaysanaya waxaa la ibarayay luuqadda, cayr baa la igu siinayey. Marka aan shaqaystay canshuur baa la iga qaatay, khalaas, wabilaahi towfiiq. Hadday shaqadu kaa istaagto, intaad shaqo ka helaysa dib, wax dhiba oo ka jiraaya maba jiraanba. Maxaa aniga diintiisa galay? Walaalkay aniga ila dhashay oo ina Maxamed Xaashiya hadduu diinta Kristanka qaato waa walaalkay, wax iga galay diinta uu haysto ma jiraan. Hadda beri subax hadduu ka baxo walaalkay xataa kuma nacayo, waa walaalkay, waa ku jeclaa. Berri subax soo berri subax ma ahan, soo ma aha. Hadduu ka baxo wallaahi baana ku nacayn, bilaahi tallaahi, waa walaalkay, walaalkay baan ahaanaya. Hooyaday macaan baa dhashay, aabbahay baa dhalay, walaalkay weeye, waa walaalkay, waa hebel, waa walaalkay. Aakhiradiisa iyo cibaadadiisa iyo camalkiisa aniga wax iga galay ma jiraan. Diin ulitaan ku haysanin, gurigaasaan wada deganaynaa, waa ku wada noolaanaynaa, waa ku wada cabaynaa, waa ku wada sharaabaynaa, waa isquudinaynaa, waan istaageeraynaa, gacmaha isqabsanaynaa, danaha yaga iyo aayaha yaga iyo walaaltinimadooda iyo jiritaanka yaan ka wada shaqaysanana. Maxaa aniga diinta afaaraheeda ii geliyey? War Sacuudi Carabiya intii lagu soo tarxilo ayaa ximaar lagu dhahaa, baalka lagaa dejinaya. Jarmalkana maalinkaa timaada intii lagu soo dhaweeya, caafimaadkaaga, waxbarashadaadii, meeshaa degi lahayd, baalkii intaba la siinaya. Maxaa ii sheekay sheekaysan? Maxaa isaga kaya galay? Maxaa isaga kaya xeeran? Aniga miyaa qiyaamaha la iweydiinaya asaga? Walaalkii aniga miyaa laga wareysanaya? Walaalkii aniga ma laga wareysanayaa? Waa maya. Asaga miyaa ani la iweydiinaya? Waa maya. Qof walba camalkiisu meeshaa la tegayaa, camalkiisuu wataa, camalkiisuu la tegaya. Qof walba camalkiisa iyo camaliyadiisu meesha la tegaya, wax ku dhexeeya male. Awrkacsi iyo xaggay ka martay iyo kanay tahay iyo kanay tahay, dad juhulaa baa tihin, juhulo juhulo dad bahalkiyaa tihin. Si kasta oo aad samaysaan iyo si kasta aad samaysaan, waxaan beena inayna Soomaali weyna laga gadi karin.
Soomaali weyn aan cadaawad Oromo loogu abuuri karin, anigana aada igu abuuri karin. Ninka Oromada waa ka jeclahay ka Soomaaliga. Haddaaba idiin sheegayaaba, Soomaali ayadaa qabiil qabiila, ayagaa isdishay, ayagaa iscuntay, ayadaa isgumaaday, ayadaa isbaalkaysay. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Aniga waxa wax igala dhexeeyaan sideeda qofka aan wax dhibaato ii geysan, ixurmeeya, ixtiraam ii haya, wanaag ii haya, isfahamku naga dhexeeyo. Gaal iyo muslim, qofkaan isfahanaa walaalkeeya, kaan isfahano baa walaalkeeya. Qofkani dhib kuma qabo, dad darisaynu nahay, dad isku dhaqanaynu nahay, dad isku baalkeen nahay. Wax dana dhiba naga dhexeey, maxaaba nooga dhexeeyaba? Wax inaga dhexeeya maba jiraanba. Way adiga se iga gadaysaa oo aa iga dhaadhicinaysaa waa kan annagaa Soomaali islaha. Soomaali maxaa la dhahaa horta? Magaca Soomaali maxaa la dhahaa? Magaca Soomaali baa ana fahmi waaya aad ka sheekeysaan. Anaa Soomaali islaha, adi anima qoyskaygaa tahay horta? Soomaalinimada ani maxay ii qabataa? Adi aad sheeganaysid Soomaali baa tahay, anna Soomaali, maxaa igu qabataa Soomaalinimada? War adiga Soomaalinimada maxaa igu qabataa? Adiga iyo ninka Nigerianka maxaa igu kala duwantihiin horta? Ii sheeg. Iska badaa qof kale, Nigeria ninka ama Kenyaanka ninka ama baalki ah, macnaha magaca Soomaali waxaan ahayn oo ay igu kala saa'idaysa miyaa jira? Maxaa ii qabanaysaa aniga? Adiga maxaan kuu qabanayaa? Inuu aayahaaga ka tasho, dantaada raaco. Qofkii wax kugu jiraan ay dantu ina ka dhaxaysaa walaalkaa ah. Ammaangela ummadda, la dhaqan, la soco, danihiina kaala dhexay ugu imo. Qofkaan dan kaala dhexayn maba isugu imaanaysan. Qofkii dan isu kinkeento, dantiina kama wada shaqayso. Also wax kala dhaman Xaaji Madaxey, ninkaas wuxuu yidhi dhowr jeer buu yidhi soo qabo, soo qabo. Oromo waa walaalahay, waa jeclahay. Hadday kunta Soomaaliya laayaan iyo hadday milyan Soomaaliya laayaan, gacmaha bararo kuma haystaan, way isakii dhicinaan, wayna inlaynayaan. Soo dhawa, Xaaji Madaxey.
Ayaa ku salaamay awow 114-ka barnaamijka iyo fikradaadana xor baa u tahay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa Soomaali baa tahay, Soomaali wax badan baa kaa dhexe baa idinka dhexeeya. Waa run kan Waa run oo kan hooyada dhashay waxbaa isku qaban kartaan, laakiin waxaa jira jinsiyad, waxaa jira diin, waxaa jirta dadka, maxaan ku rahdaa, adugu maanta haddaad tagto caalamkaad joogto, bilmasilan ka soo qaad, lagu dhihi maayo qabiilkaasaa tahay ama reerkaasaa tahay, laakiin waxaa lagu dhahayaa Soomaali baa tahay.
Ii sheeg waxay la dhexeyn adeero.
Marka intaas keliya kaaga filanba.
Maxaa Inaad su-aal baa kuweydiinaya marka.
Haye.
Ninka ka soo jeeda Kenya iyo ninka ka soo jeeda Soomaaliya ee waddankan aan wada joogno, maxaa uu kaas kale muxuu ka kale igu beriyaa? Magaca Soomaaliya baa isla nahay, muxuu ii qabtaa kale? Maxaa naga dhexey kara?
Haddee wuxuu ku cirdi iyo sharaf iyo dhalasho iyo dhiig baa idinka dhexeeya khasaba oo waad ogtahay iyo diir.
Maxaan ku qabanayaa? Fiiri, waxa aad ka sheekeyn waxaan ka hadlaa. Fiiri, aniga Germany aan ku noolahay, halkaanaan deganahay, dowlad baa u diiwaan gashanahay oo dukumentigeeda haystaa.
Ha. Sax.
Haddii aan wax igu soo gaaro, goobta caafimaadka waan aqaanaa, amnigayga, nabadgelyadeeda, caafimaadkayga, noloshayda anaa la soo baxaya. Haddaan baaga muudayo, dowlad baa mataqaanaa kafaalo qaad u joogta. Adiga Soomaali baa tahay, qabiil hebel baad aaminsan tahay, anna qabiil hebel baan aaminsanahay. Adigaaban qabiil qabiil isku qabanaayo, lacag u dira Soomaaliya oo reerkaa inuu reerkayga laaya ka shaqeeya. Laakiin kan Nigerianka, laba nin Afrikaan aan nahay, laba mid baa degannahay, Afrikaanimadaa naga dhexaysa, isfahamkaasaa naga dhexeeya. Soomaaliga la sheegayo ma qabiilka ah? Horta adiga qabiilka waxa kaala dhexeeya ma taqaanaa? Qabiilka laguu sheegayo waxa kaala dhexaysa markay dhib timaado. Qabiil waxa ka dhexeeya adiga markaa wax disho inay bixiyaan, adiga marka lagu dilana inay waxaagii kuu soo dhacshaan.
Waa run.
Fiir daya, waxaad ka dareemaysaa inuusan wax jira ahayn, dhibkaa ka dhexeeya bas. Dhibka waa dad dhib u shisheeyey.
Sax.
Dhibka dheefta kama dhaxayso.
Marka
Day, adiga hantidaada ani kulama lihi, xoolahaaga kulama lihi, agtaadaan ku gaajoonaya. Milyan milyan millions baa waxaad ku bixinaysaa in maanta rasaas iyo qoryo aad ku gadaysaa in reerkayga reerkaaga uu dhul ka qaato. Fiiri, waa dhul aad ku leedahay, 2 mitir baa ku leedahay baa ku bixisaa. Inaad rabto run markaa isku sheegno, magacan Soomaali, afkan waa af Soomaali, dalkana Soomaaliya la yidhahdaa. Dalkan dadkani dad isku afa isku dala weeye, laakiin Soomaali magac la yidhahdo, Soomaali aabihiis waa hebel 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 la dhaha ma jiro, oo hal oday ah horta ma jiro wax la yidhahdo. Marka qofku waa inaa fahantaa adiga waxaa wakiil ka tahay naftaada iyo sida u noolaan lahayd. Cid allaale iyo cidda dunidaas yuhuudna Allaha ka dhige, qofkii adiga aan kugula xadgudbayn, adna aada ku xadgudbayn, only kaas. Soomaaliga iyo Kanaa reer hebel iyo kanaa ma jiro. Qabiilka dan baa ka dhaxaysa. Aniga qabiilkayga waxaa iga dhaxaysa dan. Qabiilkayga waxaan jeclahay kan waqooyi ku nool, kan Jabuuti ku nool, kan NFD ku nool, bahalki ku nool, isku xir connect inaan u sameeyo, ay isugu xirnaadaan dantooda bes. Dhibkooda ma jeclin inay isugu xirnaadaan, only dantooda keliya bes.
Run waa sax intaa sheegtaba waa jirtaa, laakiin waxaa jira haddana horta Soomaali markaad tirahdo Soomaali qoomiyadda la yirahdo, horta Soomaali magaca la yirahdo waa qoomiyad, qoomiyadaasoo aynu dhihi karno waa jinsiyad dhalasha oo soo jeeda, ama dadku markay daris yihiin wada dhaqmaan, maxaan ku idhaahdayey, oo xeer ka dhexeeyo, markaa qabiil qabiil baa lasii kala noqonaya, laakiin ta guud waa Soomaali. Oo Soomaaliga aniga Kenya jooga iyo Soomaaliga Ethiopia jooga iyo ka Djibouti jooga iyo aduu shanta Soomaali baa ka soo qaad, Islaam iyo gaalba nin walbana wuxuu aaminsan yahay Ilaah baa ugu calooshiisa, laakiin innagu waxaynu u fasiranay maanta 21 century weeye, waa qarniga 21aad, weli casharo ma aynan qaadan, weli khibrad ma aynan qaadan. Min ilaa samaan baa lasoo leynayay, geeliina waa inaga dhammaaday iyo dhaqankii xoolaha tii qoomiyadnimana ma gaarin, oo marka la yidhaha Soomaali aan hoos looga degi jirin oo mushkilad.
Adoo kuwa taraada, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Adiga Yuhuudda ma jecesha mise nacabta?
Magacaanba nabcahay, iska daa jacayl iyo magaca baanba laysoo marin karin.
Okay, weligaa qof Yuhuuda ma aragtay?
Waa isla shaqaynaa.
Weligaa wax uu kuu dhimay adiga ma jirtaa? Inaad Yuhuud ahaan ku nabcaato mooye, wax uu kuu dhimay adiga ma jirtaa?
Mayda qur-aanka lagu sheego waxa la yidhaha haba aaminin oo ha jeclaan, laakiin dan iyo duruuf baa naga dhexaysa. Day qofka Ilaahay wuxuu yidhi ummadeeda lakum diinakum waliya diin.
Waxaan ku weydiinaya.
Ii ammaan geli baa Ilaahay ku yidhi, sax, haye.
Okay, hal Naar, su'aal kalaa ku weydiinaya, fiiriya.
Haye.
Su'aal labaadaan ku weydiinaya.
Sax.
Nebiyadii soo maray, Nebi Maxamed calayhi salaam mooye, nebiyadii kale yaa ahaayeen?
Kulli reer Binu Israa'iil inta badan.
Adiga Ilaahay baa nacaladay. Halkaa markaa iska soo dhigto, waxaad arkaysaa qof noloshiisa aan qof Yuhuuda arag, noloshiisina qof Yuhuuda usoo dhimay, haddana necab. Anu ma jeclo, anu ma necbi, waa jecla.
Haye.
Aniga wax dhiba aan ku qabo Alla abuuray noloshaydii ma jirto, wax xumaanoo na dhex maray noloshaydii ma jirto, ma nabci, waxba uma qabo, waxba ima ahan. Waxaan ogahay inay nebiyadii oo dhan ka dhasheen baan ogahay, in baalkan ogahay nolosha waxba dadka wax jahlinimo ina laga dhaadhiciyo inaadan horta ma ahan.
May aan horta aan kaa dhex horta waa run.
Wax adiga waxaa lagu yiri Adiga cid wax kuu dhintay haddaysa jirin, fiir inaadan waxba adiga haddaan lagu dhimin, qof aan waxba kuu dhimin in lagu nacsiyo. Hadda fiiri, Soomaaliya qayb ka mid ah dad Oromaa lagu laayay ayaan dhawey.
Sax.
Fiiri day.
Sax.
Waxaa la yidhi Soomaaliyay kaca, Oroma dadlaysa Soomaaliya. Saa qof Oromo iska Soomaaliya iska dhex jooga oo maskiina oo iska xamaalanaya oo waxa ay sheegaysa aan warkiis u hayn baa la dilay. War adiga ninkii soo qayliyay maxaa kaa galay? Kulaa nin dadka soo qayliya, soo hadlaya, Soomaalida halkaa joogta u hilinaya. War waxyaabaha qofka jaahilnimada ee aad ku baalki galaysa iska daa. War adiga nafta
Xarfa waan kaa aan kaa dhex galo taa arrinta Oromada aan kaa dhex galo, fikrad baana ka qabaa, waana waa kaaga soo horjeedaa arrimo badan. Anigu Ingiriiskaan ku noolahay, reer Boosaana.
Haye.
Bini aadankana sidiisa waxa la qofku siduu kuu yahay baa loo ahaadaa. Hadduu wanaag ku tusana wanaag tus, hadduu xumaan ku tusana xumaan tus. May garatay? Xarfow, wallaahi alcadiim been kuu sheegi maayo, Hargeysaan ka degay, wiig baan joogay Hargeysa iyo Boosaan deganahay. Hargeysaan wiig joogay, restaurant weyn oo kuwa dadkaas dadka magaraysa qurba joogta wax ka cunaan baan aaday oo fariistay. Cunnaa waxa ii keenay nin Oromo ah oo ka shaqeeya. Waa iska garanaysaa Sooma, waa iska kaftan badannahay dee innaga nahay. Markaasaan runtiina markaan ninkaa arkay bilxaqiiqdii xoogaa yare waan yare diiday, si kastaba xaalad kastaba ha ahaato, ninka Itoobiyaanka ah oo restaurantka quruxda badan oo maasha Allah gabadha qurba joogta leedahay wax ka bixinaya. Waxaan waryaha Etoobiyaan baa tahay, anna Soomaali baan ahay, maxaa waddankayga kasoo doontay baa Ilaahay iga yeersiiyey. Anoo kaftan xumaan wallaahi ulama jeedin, ayaan lala dhihi jirin ka Oromo ahaa, horta dhegeyso, xumaanna ulama jeedin. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa adiga qurbaa ka tin, waryaa adiga cadow, waryaa adiga cadow, oo jikadii galay oo wixii la soo baxay dameer fulis budh.
Dadkii saasa lasu wada eegay, war waa la kaftamaya. Islaanta meesha lahayd baa waxay tiri, "Nooga bax, eyhu eygu dhalay." Aniga waxaa la Wallahi haa, waa tartiib baan uga siibtay, walaa habaar walaa caymo orow.
Adiga ku tiri?
Lacagta waa iska bixiyay, waa ka tegay isagii oo cirkii dhulku la wareersan yahay oo leh cadow baa tahay, nacaybkii baa kugu jira, laydinku beeray, hadallo badan isoogu yiri. Aduu iska laqay, aamusay. Boosaasaan tegey, guriga hooyada baan tegey. Waa iska garanaysaa Soomaali, jimcayaasha gabdha shaqaalaha baa dharka dhaqa. Wallaahi waa si kale maaha, laba gabdhood oo Oromo ah oo hooyooyin oo umula oo labadii carruura sita baa casarkii kusoo gaaray oo qadadii meesha lagu siiyey, xaafadii laga siiyey, barxaddaasi ku dhaqayaan dharkii intaasoo dee guriga dharkiisii oo dhan. Markaasaan intaan naxay baan isoo fadhiisto oo la sheekaystay. Waxaan moodaya marka reer Qalaafay dadka noocaas oo dee wixii kala garan maysid moogtahay. Marka waxaan siri bal iskala sheekayso gabdhaha masaakiinta, xoogaagana u dhiib. Waxaan ma fiicantihiin, xagee degantihiin, xagee ka timaadeeno? Markaasay waxay yidhahdeen, "Anagu Oromaa nahay, labadaa buul oo gurigeena ka dambeeyabaa walaalaha reer guriga ka dambeeyana siiyeenoo kirana lagama qaado. Anu toddobaan haystaa, ana lix baan haystaa. Soomaaliyeeduna gana gana sani Soomaali ma tiidna may wax tiri Oromaana. Okay maani, maasha Allah, Muslim baa tihiin. Haa, ma sii dabagelin. Marka ciyaalkayga baa ciyaalkooda la ciyaarayeen, 13 jir baa ugu weyn. Markaasaan waxaan ku iri, oo odaygii reerka iyo nimanka reerka meeye? Markaasay dheheen, "Odaygu masaajidku tujiyaa, annagana waxaanu nahay." Aniga jilibkaygii bay sheegatay iyo inaayadaydii iyo qabiilkaygii min A to Z oo waraaq loogu qoray oo tiri halka kan bayba noogu baxaysaa dhulkayagii guri ba'ay weeye oo Itoobiya meel la joogi kara maaha, cadaaladna kama jirto, halkan aan joognaa, reerkiinaan ka mid nahay. Aniga waa yaabay, gurigii baan ku noqday, dadkaan iska wadwada. Waxaa war maxaa ka rabtaa dadka, maxaa u dabagelaysaa masaakiinta? Anigii baa laygu xanaaqay. Horta dhulakan inuu Oromo u dambeynayso oo Oromo adduuna kalena waa isbedelayaa. Dagaalkii ahligaa waa iska dhammaaday, ninka dhulka hoose xaaqaya may da Horta haa, may hal ahaadeen, may hal ahaadeen, adduunku waa isbedelay.
Ayadaa lahaan jirtay, ayadaa lahaan jirtay. Ayadaa lahaan jirtay.
Cid kasta ummadda Ilaahay baa dhulkiisa ku abuuranaya. Yaana waa kuusoo sheeka dhaafshay. Aniga walaalkay nin halkaas kala tagnay baa waxaan soo fadhiisanay, ninkii garanaya baa garanaye, gargaar hortiisa meherada oo shaaha laga cabaano, casar soo fadhiis, duhur soo fadhiisanay. Magaaladana Hargeysa weeye, magaaladana waa tan magaalada Soomaalidu qayb in seexatay in qayishay bay noqotaa. Duhurka xilliga marka qoraxdu kulushahay baan soo fadhiisanay. Waxaa isugu soo haray 50 dhalinyaro ah baan u malaynayaa, oo qaybi garaabo sidato, qayb baabuurta dhaqayso, qaybina baalash la tahay. Markaasaan marka waxaa lagu hadlaya af Oromo. Markaasaan waxaan idhi, "Wala xawla walaa quwwata, tan Oromaa qabsatay," baan idhi. Waxaan moodaya inayna Soomaaliba aqoon. Waxaan wariyaa walaalkaa la sheekeysanayaa, balbalada weyn baa sugu nimo. Waxaan idhi, "Wariyaa, tan wallahi Soomaali Oromaa qabsatay, adduunka Ilaahay," baan iska iri moogta. Markaasay dheheen, "Hooyadaa waxaaba u moodaysaa nin deegaanka ah buu i abtiriyey cay." Aniga afkan qabso, waxaa war waa iska kaftamaya beliya baaska labadii afba ma barateen. Marka dadkan waa dad Muslin, anuu kama soo horjeedo dadka magana oo degan deegaanka in la daayo, laakiin in adeer Oromo ama ha kula dhalato ama dir hala dhalato ama Waxaan hadalka kusoo gabagabeeyey, adeer, tan odayaal iyo awowayaal ama dir ha ahaado ama Biyomal ha ahaado ama Daarood iyo Isaaq iyo Haweye ha noqdo, waxaa la yidhi geel jiru geela waa wada leeyahay waana kala leeyahay.
Soo go, soo go, soo go, marka soo gunaanad.
Muslim bay isla nahay, Oromo dad walaalahina weeye, dhul bay leeyihiin, dhulkoodii ha deeqo. In adeerow odayaal misamaan waa dhulakan waa loo soo dhiig baxay. Soomaali waa isleyn jirtay, dir iyo Daarood weligeed isleynayeen, geel isku haysteen misamaan oo laisku baabi'i jiray. Haddana waxaa la yidhi waranka ninka waranka waxaan u sitaa walaalkay oo Soomaaliya, laakiin kan usii sita baan usii sitaa. Orniyow, Oromo waa qoomiyad, Soomaalina waa qoomiyad. Bal Oromo waa taase, ha isu soo hadday isu soo kay kala saarsaarto oo qabiil qabiil ilo timaado, ha okay, qaybi Isaaq hala dagaalanto, qaybi Ogaadeen hala dagaalanto, qaybi markaas waa individual, waa la islayn karaa. Laakiin anaa Oromo kii Baalashlaawa Boose joogay iyo kii Hargeysa joogay hadduu Oromo yahay iyo kii iyo Hadalkii waxaan kusoo gooyey, anuu maanta reer Boosaan ahay, adna waxaa laga yaabaa inaad tahay nin deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ama reer Hargeysa ama reer Gaalkacayaaba.
Ilaa horta warka soo go oo ku rafaad.
Adeerow gacaliye, adigaa ila hadlaaya oo Soomaaliga jiirka igu kaayaal baan kugu soo cararaya, adna igu soo cararaysa. Warniya, wax siyaasadda oo caatada ah East Africa la yidhahdaa population baa lagu Population baa lagu dagaalamayaa, khayraad baa lagu dagaalamayaa, Soomaalinima lagu Itoobiyana total isku soo wada duubo waa Ethiopia, Soomaalina waa Soomaali.
Ina warka ma dhamaysa.
Marka aniga Oromo waxba ma wadaagno, islaamnima wadaagno. Inta islaana Islaam weeye adeer, Islaam baa tilaa ilaa Maxamed rasuulullah baa inaga dhexaysa. Joog gurigaaga aynaan ahayn iskeensi magaca Ilaahay Ilaahay
Inaadeer hadda dhammeey warka dhameeya ku sii laabanaysaa.
Hadalka waxaan kaaga baxay xarfow, 5 sano ama 10 sano kadib waxaan lagu tusi doonaa markii aabbaha iyo adeerka iyo kaa leedahay tol baanaa soo dhawaysanaysa uu ku karbaasho adoo qaylinayo. Maalintaa xoog lahaydna tala mahayn, maalinta tala haysana tabar ma haysid. Marka adeer aynu hadda
Inaadeer marka hal mid baan kuu sheegaya marka, insha Allah biidnillahi karim, waxaan rabaa 10 sano kadib magaalada Muqdisho, maayarka magaalada Muqdisho inuu noqdo nin Oroma horta. Ma fahamtay?
Aan kula kaftamay horta, aan kula kaftamay horta diratan cusubaa wada Ka faa'iidi maysidoo nimaan dhul lahayn baa ta waxaa rabtaa inaad tiraahdo dhul maleeya Halayla baaboo.
Horta aan ku dhamaysto. Inaadeer aan kuu dhamaysto. Inaadeer aan kuu dhamaysto, anu dhul aan ima hayso.
Haye.
Ma fahamtay?
Waa ku haysaa Walihi bila because Oromo waxa soo dhamasay waxa sida arlo ku xaarxaar.
Horta Inaadeer aynu wada hadalno, anugu nin diraan ahay.
Haye. Haye.
Runta Soomaaliyeed labaan leeyahay, dhul la'aan horta iyo qabiil ku wada hadlin. Soomaali baad igala sheekaysay.
Haye.
Adiga waxaad tiri waxaan ku noolahay qurbaha, soo maa?
Si fiican.
Adoo qurbaha ku nool oo 99% bulshada aad la nooshahay diin ahaan aynu isku diin ahayn, waddankan aadan lahayn, waddankan anigu Germany aan joogo hadda aa ujeeda aan joogo, dadka Jarmalka u dhashay iyo dadka laajiga ku ah ee soo galootiga ee yimid waxaa badan dadka refugiga.
Sax.
Way ku laba jibaarmaan, hadday xataa ku afar jibaarmaanna marna ma yeelan karaan waddankan Jarmalka.
Haye.
Horta ma fahanta daciifnima Soomaalida ku jirta oo weliba aan dhihi karo waa siyaasad ahaan cadaawad lagu samaynaya.
Si fiican.
Anu waxaan u arkaa qoomiyad hebel baa qaybteeda qaadanaysa. Wareer dhulka aad ka sheekaynaysid, aad ka hadlaysid, anigu Jarmalkaas aan ku noolahay maanta guri baan ka deganahay, gol baan ka seexdaa. Soomaaliyana inta aan ku leeyahay halkaan baan ku leeyahay.
Sax.
Adiga meesha aad ku haysid dhulkaana la qaadanaya, dhulkan dhulkiisaasu ahaanaya, weligiisaas u goglanaanaya, weligii dadkuna saasay ugu noolaanayaan. Haddii intii la doono oo dadoo timaada, dhulku dhulkiisii u ahaanaya. Soomaali Soomaali baan cid dhul kaaga baahan ama cid duulaan kaaga siyaasadda fiiri.
Walaa dhulku de dhul walaa dhulku rag buu dhulku rag buu u baahan yahay.
Horta niyow day marna Soomaalinima intaa kusoo gabatid oo Soomaalinimo wax kusoo sharaxdid baasaa u joogtid baa bud waxaa kaasoo dhahaysaa siyaasadii reerka ee kugu jirto, siyaasad reereedka baa horta kaasoo dhex boodaysaa.
Dhulku haye haye. De ma oo kuu sheeg, waxaan reer reer baynu kala nahay.
Horta dhegeysadii hadalka aan
War aynu kala adkaano inagu, aynu kala haye haye, iga bax. Haye, wad wad wado.
muddaan ku siinaya dhegeysta marka niyow.
Haye haye.
Soomaalinimo ninkan wuu iga kaa jiirxigaa. Soomaalinimo waxa Soomaalinimo aan igu taraysid baana garanaynba. Aniga sidayda waxaan wax iga dhexeeyaan qofka, waxaa wax igala dhexeeyaan aan igu xadgudbin, anna aan ku xadgudbin. Soomaalina annaga isku xadgudbno islaynaba niyo. Fahmaysaa?
Waa kuu ogahay.
Wax Soomaali Soomaalinimada ani aan kaa faa'iiday, adiga maxay tahay aan kaa faa'iiday?
Haye.
Interestiga aan kaa faa'iiday kugu Soomaalisanayo maxaa adiga kaa faa'iidaya Soomaalinimada ku leeyahay?
Mu mu kuu sheegaa?
Maba rabo anu Soomaalinimadaada, ma rababa.
Waxa iga Okay, waxa iga faa'iidaysaa.
War maba rabo anu Soomaalinimadaada. Horta dhegeysano, aan dhamaysto warkii, maan ku dhamaysto, ii sheeg waxa ii sheegaysa.
Haye.
Warniyow anigu Soomaalinimadaadaan rabin, reer ahaan baanan rabin, qabiil baanan kugu rabin, cid kaleana kugu rabin.
Okay.
Anigu waxaan rabaa qofkan anigu isfahmayno gaal iyo Islaam. Duulaankan qiyaaliga ah ee dhulkii lala wareegayaan markaad meesha keentana, 10-ka sano ee soo socota waxaama rabaaba Dekeda Muqdisho, maayarka magaalada Muqdisho, duqa magaalada Muqdisho, maareeyaha dekeda, kan eeraboorka, kulli inuu noqdo wiil Oroma inuu yahay. Fiiri.
Haye haye.
Barack Obama asleyti xagee ka soo jeedaa?
Wuxuu ka soo jeedaa Kenya.
Kenya ka soo jeedaa. Maraykan ma qaatay marka markuu madaxweynaha ka noqday? Muu qaatay?
Waa madaxweyne waan ka noqday, haa.
Muu qaatay marka? Ma qaatay? Ma la tegey?
Maye.
Waxaa qiyaaliga dadka ugu sheekeen marka.
Ma ka baxday marka inaad
Kun qof oo madaxweyne horta inuu dhegeyso kun baalka adiga waxaaga dhan sheekadaada waxay kusoo socota waxa weeye qadiyadda reerkaaga iyo Oromada nacaybkeeda. Tigree maxay dhulkaaga u qaadan weyday?
Maya maya.
Muqdishoad geysay, caasimadda Soomaaliya geysay.
Maya, ma ka baxday horta?
Waa kaaga baxay, adigu ku rafo. Wax qiyaaliyaad dee la soo ordaysaa oo keliya Soomaaliya.
Khayaali ma tan maya, tan Obama aan kaaga jawaab. Obama Badweyn nin remote control lagu wado ahaa. War in adeerow, adoo oo dira oo xarfo ah, control Soomaaliya aanu kugu hoos noolaano. Soomaalinimada ha ka degin. Dir oo dhan meeshaa doonto u dhiib, Xamar u dhiib, Garow u dhiib, Hargeysa iyo shanta Soomaali u dhiib haddaad doonto, laakiin inaga daa revenge kan caatada. Digriya baa wadataa, anna oran baan ku ordayaa, caqli ma aha dee kan aa leedahay.
War anu Tigreedaa sheegtay, aduu Tigreega ka sheekeynaysa iyo siyaasad baa kaas.
Maya de.
War aniga Oromo ana ila dhalatay, fiiri lama Magarsa ninka la yiraahdo, fiiri, dhegeysanayo.
War kulama dhalan dee. War wallahi baan shaqo wallahi ma tiidin.
Horta waxbaan kuu sheegaya.
Haye.
Aniga Lama Magarsa ninka la yiraahdo ee Oromiya kilil madaxweynaha ka ah waa nin Jaarisa, waa nin Cali madaxweyne dira. Aniguna nin dira oo mahad diraan ahay. Horta waxbaan kuu sheegaya, iska dhegeysa, cidla aqalin maanta anuu ila dhashay, ma fahamtay? Hadduu xukumo Soomaaliya, waa walaalkii Soomaaliya xukuma, wax necessariyana kama kordhiyo. Charles reerka lama taqaanaa? Charles intii Jigjiga laga raray baa waxaa lagu daray Kilil four. Kilil four bay ka mid yihiin, Oromay hoos tagaan, Oroma xukta, waa qabiil Soomaaliyeed. Maxay dhibo qabaan? Waxba ma qabaan baraada, wax ay qabaan ma Sooma Oromaana xukuntay, kanaana xukum, wax macnaa ma jiro. Waddanka ruulka iyo sharciga u yaalla buu qofka xilka qabtana ku xukumaya, madaxweynu ka noqonaya. Hadda anigu xildhibaanada 61 baan baarlamaantiga Soomaaliya ku leeyahay, markii la isku daro 75 baan ku leeyahay. Fiiri.
Wad.
75-ta waxaa qaybsata dirta waqooyi iyo dirta koonfureed. Sanadka 2022-ka nin ka soo jeeda Dir, deganna kilil afraad ahna beesha Jaariso, kana soo jeeda Jilicsanay baan rabaa inuu xildhibaan intuu Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka ka mid noqdo, aan kaambeyn gareeyo oo dhaqaalo ku bixiyo, kursiga madaxweynaha u tartamo. Xaggee ka soo jeedaa markaa dhalin uu yidhahdo waxaan ka soo jeedaa kilil afraad ee Oromiya, kilil baan ka soo jeedaa, laakiin waxaan ahay nin dira. Qabiil baan ku qaybsana Soomaaliya. Xaggee iga keenta Farmaajo? Ameerikaad ka keenta, sax haadhe?
Waa nin Soomaaliya meeshu doona ka yimaado amba wad.
Farmaajo soo nin daarooda maaha? Farmaajo soo nin daarooda maaha?
Ha.
Soo America kama imaan?
Ha.
Anna nin dira Oromiya iga imaanaya, maxay macnaha isbedelanaysa? Maxaa dhibo jira? Qofku qabiil soo wax kuma qaybsano Soomaaliya.
Qabiil baan ku qaybsanaa. Waa laga baxaya laakiin waa laga baxaya.
Okay. Aniga kan aniga qabiilka ila ah Aniga ka qabiilka ila ah, fiir horta, dhegeyso. Aniga ka qabiilka ila ah, ama Tigray ha iga yimaado, ama Dhabuuk ha iga yimaado, ama Uganda ha iga yimaado, ama South Africa ha iga yimaado, ama cirka ha iga yimaade, anuu ila qabiil yahay, anaa kursigaygi siiyey, anuu xildhibaankaygi yahay, anuu imatalaa, qabiil buu igu matalaa, kursiguna igu tartamaya oo madaxweyne igu tartamaya. Adiga maxaa aniga kayga Oromiya kilil ka mid ah, Oromo ka mid ah, Oromo dhex degan ee degmooyinka kule Oromiya ka mid ah, maxaa adiga ku tusay oo oron kaaga dhigay oo aad u cadowsanaysa anigu kaaga Maraykanka yimid madaxweyne?
Waxa waxay tusay waxay tusay waxay tusay qoomiyad Oromo ah baa jirta iyo qoomiyad Soomaaliya.
Maxaa isu sheekeynaya?
Haddaa Oromadii, haddaa Soomaali ka baxday, aad dhul bay leeyihiin adeer macaan. This is Soomaaliya.
War Soomaali ma Soomaali ma wax layga saari karaa?
Soomaaliya is Soomaaliya.
Malaa iga saari kara marka?
Hadda adaa belaya baas caga dabada ku watay ee dadkii bahalaha ahaaye.
War hadda in adeero waxbaan kuu sheegayaa. Adigu fiiri, hadda Ilhaan baa tartamaysa, gabadha Loobaasha baa tartamaysa Maraykanka. Soo Maraykan ahaan umay tartamayn, shakhsi Maraykan ama Soomaali bay ku tartamaysa? Soo gabar Maraykan maaha?
Aad iyo aad. Si fiican.
Gabar Maraykanay ahayd oo Maraykan bay u tartamaysa oo Maraykan bay ahayd, laakiin aday kaasoo dhalato Soomaaliya ka dhalato, soo ma?
Si fiican.
Waa taageeraysa, soo ma aha?
Ha.
Adoo Soomaaliyaad ku taageeraysa, meel baad ku taageeraysa, soo ma?
Intaan ku taageeraan weliba waa guul soo hoyatay.
Okay, good.
Soomaali u soo hoyatay, uma soo hoyan qabiil.
Hadday Okay.
Qoomiyadda Soomaaliya u soo hoyatay East Africa.
Farmaajo Farmaajo xilal buu ka soo qabtay America. Farmaajo xilal buu America ka soo qabtay, nin Amerikaan oo ah. Maxaan kuu oran waayey war ninkaan Soomaali maahan, Amerikaan weyn, naga daa?
Si fiican.
Maxaan kuu oran waayey?
Dhalashadiisu yahay Nationalitygiisu yuu yahay?
Cabdiweli Gaas xil buu ku hayaa, waa nin Amerikaan ah. Dhalashadiisa maxay tahay ninka? War ninkaan aan kuu fiiri, anu qofka aan kuu sheeg horta dhegeysanayo, qofka aan kuu sheegayo waa kii shalay Jigjiga degnaa ee Jigjiga ka guuray ee maantana Oromiya kil wax ku darsaday.
Waraaqa hela su'aal nin Soomaali. Haye. Ha.
Day intii la yiri yaa dan kugu jirtaa buu qoysh wax ku darsaday. Day xukunka maamulka deegaan buu wax ku darsaday, wuu ka guuray halkan, halkaana ku darsaday. Kuraasta Soomaaliya inoo taalla waxaynu ku fadhinaa qabiil Dir, Daarood iyo Hawiye.
Qabiil waa ku fadhinaa.
Baalki aniga Chinaan ka keensanaya, nin Soomaali Chinesaan keensanaya.
Ha.
Aduu Soomaali Maraykan ma keensatay?
Okay.
Anigu Soomaali anigu waxaan keensanayaa Dir Oromaa baan keensanayaa.
Okay, dhulkaada geyso marka.
Adna waxaad keensatay Daarood Maraykanaa keensatay, anna Dir Oromaa baan keensanayaa. Kursigaygaan u baneeyey, asagaa ii taagan, anaa kaambeyn garaynaya, anaa qarash ku baxsanaya, anaa wata, anuu xildhibaankaygiya. Ilaa qabiil baa ku qaybsanay, ma deegaan baa ku qaybsanay? Qabiil baa ku qaybsanay ani.
Inaad gacali wax isku khaldin. Soomaaliya markay hagaagto oy noqoto Soomaali controlan oo dad Soomaali haystaan nationality walba.
Ya Ilaahay. War adigu ma iga kaxee inaad fiiri, Farmaajo iga kaxee, waa nin Maraykana, iga kaxee, ila Maraykan buu ka yimiday.
Aduu ma waxa wax u qasay?
Oo nin Soomaali Nin Soomaaliya oo aan waddan kale ahayn imo dhalasho citizen Maraykan wata, waa nin Maraykan. Annakaygu dhalasho citizen Oromaa wataa oo Oromiya kasoo jeeda, passport Orom Ethiopia baa halkaa ugu jira, khaasatan weliba Oromiya baa halkaa ugu jira, waana Dir anuu imatala. Adigu kaalay, qofkan waa Dir, halkaanun ii fadhiya waa Dir, baasaboorku watana waa Ethiopian. Adiguna waxaa halkan ku fadhiya nin Soomaali.
Su'aal su'aal kale maku weydiin Su'aal kale maku weydiin karaa?
Yaa Ilaahay garanaya.
Dira Tanaa la gagabaysaa ile misamaan waa jirnay, Soomaali waa jirnay. Xageebay 2018 baa adduunkii dhashay? Ile waa soo jirnay oo dhulkan waa loo soo halgamay, dhulkan taariikhuu soo maray.
Waa Anaa kuu sheegaya marka.
Oromada tan iyo Dira tan addamada iska wadata xagee bay ka timi? Reer Sheekh Isxaaq ma ogola, masakaa ka gelinaysaa Oromo?
Okay. Wareer iska waxaas
Dirtaasay diiq ku ogolaadeen.
Arfinaada horta i dhegaysa marka. Xaggee ka timid baa tiri?
Ku dhegaystay. Haa.
Okay, nin baa wuxuu soo agmaray isagoo dhar qaba niman qaawan.
Haye.
Intee la yaabeen bay dheheen, warnimo maxaa tahay, maxaa kaasiyo? Markuu dharkii qabay way la yaabeen.
Haye.
Intuu tegey buu asoo bilaa dhar haddana soo agmaray.
Waa waale.
Oo qaawan.
Haye.
Markuu asoo qaawan haddana soo agmaray ba ayagii qaaqaawan, ayaguna waxay dheheen, wareedha, maxaa kaasi kaa noqday, maxaa isku qaawisay, miyaadan nin weyn ahayn?
Sax.
Suyo idinkuba soo idinka qaawan.
Si fiican.
Waxay ugu jawaabeen, annagu waa qubaysanaynaa. Ma fahamtid?
Waa muraad baan isu qaawinay. Haye.
Haa, asaguna wuxuu yidhi, anna qoraxda isku dhigmaya, anna waa qubaysanaya. Horta ma garat?
Si fiican.
Adigu marka waxa ay weydiisay dirtan 2018 ka mooye waagi hore meeye?
Haa.
Sax.
Ile weliga waa jirnay oo dir dagaalamaysa oo dir Soomaalidaas ka mid ah khayr shar.
Waagi hore waagi hore ninka waagi hore ninka Dhegeyso marka inaad dhegeyso, waagi hore ninka dharka qabaan ahaayo waan xishoonayayo, adaa intaa dharka iska dhigatay ba aniga xishoodka igula yaabtay.
Sax. Sax. Haye.
Ma fahanta?
Sax.
Haddeerna dharkii maadaama aduu aa bilaa dhar tahay, anna bilaa dhar baan soo noqdo, dharkii baa iska soo dhiga, labadeedu hadda waa qaqaawana.
Hadda ma qaawani.
Haddana qaawanidii baa rabtaa.
Mana qaawan. Waxaana ku qaawanayn baan kuu sheegaya.
Mataqaan ereyga ay tiri Horta dhegeysanayo.
Anigu waxaan
Ereyga ay tiri aan kuu sheegayaa day, ereyga ay tiri xaggeed jirteen, macnaha waxa weye xaggeed jirteen markaan anigu doodayey oo imaan la'ida samaynayey oo siyaasadda u doodayey oo dhulka boobayey oo qararaclaynayey oo hogoba'laynayey oo xagga marayey, xaggee baa jirtay 2018? Maxaa usoo kacday? Ujeedku waa intaa. Hadda maxaa usoo kacday? Waagi hore usoo kici weysa wey. Waagi hore adiga haddaad sii qaawanayd, aniga waa dharkaan qabay. Hadda aniga adu labadeenu waa wada qaawanahay, aan wada qaylino bahasha.
Soo ma wada qaawanin. Soo ma wada qaawanin.
Igula yaabay, anigu igula yaabay.
Okay.
Caqliga caqliga
Okay, waa wada alright, waa wada qaawanahay. Okay, waa qaatay, waa wada qaawanahay.
Markaa dhar soo xirtay baa dhar soo xiranaya.
Waxaan waxaan ka waxaan ka cabsanaya Maya, okay, waxaan ka cabsanayaa waxaa fiican xataa had isqaawanaysid wax macquula oo caqli gala inaad keentid.
Markaa isqaawisidna waa isqaawinaya. Caqli oo
Laakiin waxa isu qaawisay wax caata ah.
Adigu day, anigu qaawanaantaada markaad qaylin jirtay, siyaasadda ordi jirtay, buuqi jirtay, barbaleemi jirtay, xagga ka dhici jirtay, dhulkaa isku ballaari, anaa laandheera, anaa ficiisa, anaa fitihebela, anaa kan leh, haddaan saa kuu daawanayey oo aan aad lahayd culumaa tahay, ahlu sharaf baa tahay, kanaa tahay, oo xishoonayey oo baalkeenayey, maanta meesha adigu aad la marto baan la maraya. Haddaa qaylisid waa qaylinaya, haddaa qooriso waa qaylinaya.
Ma ina adeertay anugu day Anu Soomaali dhexdeed Soomaali Baron xarxarfow.
Dharka waa soo wada dhiganay. Beeraleyda inoo weligaa waxaa iska haysa, fiiri. Fiiri, waxbaan ku sheegay qabiil inuusan hadda dhalanin. Fiiri, ilmahaaga hadda dhashay shala subax islaantay 2016 ilmihii ku dhashay islaantu inuusan socon karin hadda waad ogtahay. Aniga marka hay orani maanta dirtu xaggee hadda ka soo baxday?
Maya ina adeer gacali.
Hadalkaagu waxa weeye dirtu hadda xaggee ka soo baxday, ujeedka ah wuxuu ku salaysan yahay Iyada markii hore maysan ahayne, maysan ahayne, maxaa hadda keenay, soo ma?
Ma dirku kuma haysto. Dirta waa tahay. Maya. Maya.
Waa intaa muhiimad.
Baron Baron, maya, maya, waxaan ku leeyahay dir anigu waxaan ku idhi bilmasala anugu qabiilada Soomaalida baan ka mid ahay. Waxaan ku idhi anugu siyaasadayda waa kugu dilayaa, waa kugu dhacayaa, sidaan kuu xukumo. Adigu idil adigoo dira oo idhac oo Soomaalinimo igu xukun, laakiin inaga daa inayn Etoobiya maalinba reer lagu xanto la reerkaas wata ana tulaay xagee Etoobiya berri kuwa kale wax soo kaxaysana Xabashi. Marka waa inaynu cashar baranno.
Aduma reer baa wadatay.
Haa.
Aduma reer baa wadatay.
Dikri waa ka toobad keenay adna Oromada tani naga daayo, meel isku nimaadno, dir aniga hay xukunto, dir hay xukunto oo idil oo idhac, laakiin waxaas aynu ka toobad keenno, Soomaalinimo isku xukun, adigoo dira oo laandheera Xamar dirudhi booso dirudhi baan kuleeyahay, laakiin Oromo iga daa ninkaa gaagaaban oo tuugga
Adiga adigu hadday siyaasaddu kula gashay, anigu fiiri, Adigu hadday siyaasadda kula gashay, siyaasaddaa kula gashay, dhalasha kulama gelin.
oo Etoobiya hadhow geynaya.
Anigu se waxaan ku sheegayaa, wallaahi bilaahi tallahi, kalo baro bar Oromo, kalo baro bar Oromo, dhalasha ila gashay. Aniga dhalasha ila gashay, dhalasha waa ila dhasheen. Run baan kuu sheegaya.
War wallaahi baan dhalasho kuu gelin.
Qabiilo dhan, Qowmiyado dhan, fiiri. Booran Cali baan kuu sheegaya. Booran waa Booran Cali madaxweyne Dir wey. Run baan kuu sheegaya. Xaqiiqan ka hadlaya. Jaariso reerka lagu leeyahay ee Jigjiga iyo baalka hadda weyd markii kala afraad lagu darayay abnow hadda dhow bay ahayd markii kala afraad ay kala go'day ay kilka raacisay. Jaariso waa niman Jaariso Cali madaxweyne Dir. Qowmiyado dhan oo aniga ah baa Oromo ah oo Oromo degan oo baalkiya. Oromo iyadaa laba u kala baxda. Majoritigeedaan aniga ah oo dhalasha ii tahay. Haddii adigu aad u qabtid in aniga siyaasad ila gashay. Inaad
Bes dhulkaaga marka gey, hadday kula dhalatay dhulkaaga gey, hadday kula dhalatay dhulkaaga gey. Marka lagaa kari waa soo maaha.
Dhulkee?
Dhul baa Ilaahay ku dejiyey, dhulkaaga caatada ah deganta Xeeraala geey, ile meel kale ma haysatid.
War Xeraala iyo waxa ka sheekeynaysa.
Oromo lagaa furfur waa soo maaha.
War anigu Somaliland baan leeyahay oo Jabuuti baan leeyahay oo Soomaaliyaan leeyahay.
Iyo
Fiiri.
Sheeko sheeko dumacay.
Anigu waxaan adigu maxaa la qaylinaysaa? Day anigu dhulkee fiiri. Aniga 75 xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ma ku leeyahay? Adna intoo kale ma ku leedahay?
Kuma lihida. Reer Isxaaq ma ogola baarlamaanka dhoobdhoobka oo Soomaaliya weeye.
War Wasiirada ra'iisul wasaare ku-xigeenada iyin anu reer hebel, reer hebel, qabiil Daarood ku kala jifjifiyeen maye.
Ka kac.
Wasiir ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo xilalka ugu badan ayagaa ii haye, inta taa iska daysid.
Waa Soomaali. Waa soo niman Soomaaliya. Dirta saxda dirta saxda ah waa nimanka Kabxanle iyo Deefow jooga iyo Xeeraale.
Inaad anigu waxayga fiiri. Adigu maanta fiiri.
Saxda asal.
Dirta saxda dirta feega annaga dhan baa Fiiri hadda mid yaraan war mid yaraan kuusii sheegaya.
Dee may hoose Oromaa nagala bixi waayo, waa inaan dibadda kusoo dhignaa Oromo.
Annaga dhan walaa biyo maalkeenna, walaa suraheenna, walaa Isaaqa, walaa cid kale, walaa kulligeen baa koobiya. Adigu weligaaba na kala saasaar wax dhalaata saxda iyo taan saxda. War Soomaaliya 4.5 wax ma ku qaybsanaa? Miyaa iga qaadaysaa? Waa may Soomaa intayda aan haysto.
Nabadda lagu sugayaa 4.5 wax la yidhahdaa ma jirto. Xal baan ku raadinaya.
War iska daa waxaas. Intaan haysto kala baro bar Oromaan ka dhiganaya. Ama waxay tirahdaa tan feegga ama tan saxdaa idhe, waxaas adiga iska xisaabsan. Maanta adu feeggaaga iyo saxdaa iska hayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynahan bedelaya waa nin Jaarsaa, Oromiya kilil buu ka imaanaya, kursiga Direed buuna fadhiisanaya, wuuna tartamaya. Ganacsatada dhammaan hiil qaran ma taqaanaa, hiil qabiil, war kan South Africa jooga iyo kan Dubay jooga iyo kan Australia jooga iyo baalka joogana hal qasnad oo dhaqaalaha baan saa ugu dul shubaynaa. Etoobiya, dowladda Etoobiya maanta Oromada hogaaminayso, iyaguna ula dhashay baa saa ugu dul shubaya. Waa nin Oromaa oo baasaboor Etoobiyaan oo weliba Oromiya kilil ugu qoran tahay jeebka
Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Adigaba Citizen daarada ii keenta America iga keentay, maxay isdhaamaan?
Hal su'aal.
Citizen baa ii keenta Amerikaan.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Citizen Oromaa
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal. Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
10,000 oo neef oo xoolo ah baa Diri Dhaba laga xayuubsaday, Oromadii ka qaaday, 22 Ciisaana waa dishay. May dirnimo ku dayso iyo islaamnimo? Meel dhow baan kaa tusay.
Afjal Xisbaan soo dhawow. Maxay tiri?
Dir hadday Oromada Dir walaala yihiin, shalay mise doraad magaalada Diri Dhaba baadiyaheeda ku hareeraysan 10,000 xoolaana Oromadii waa dhacday, lab dhowr qofna waa dishay. Marka dirnimo iyo ma xeerin weyday Oromada tambahala ah oo yog yamaan yoogga ah?
Niya waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Siyaad Barre markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa, muxuu Majeerteenka kulmis u leyn waay u leynaya? Daarood buu ahaaye.
Iyaga iyo SSD SNM iyo SDF wuxuu u leynayay waa waxay ahaayeen khaa'imiin Ilaahay ka furtay oo dowladda Khaa'imiin ba khaa'imo wadan.
Waxaas fiiri. Laba Fiiri.
Tanu dowlad maaha de, waa laba shacab.
Haddii shalay Oroma ay dishay 300 oo qof oo Dira oo Ciisa ay weliba ay dishay, wax macnaa male. Weligooda qabiiladu isdileen, dad isku qabiila is soo dila, Daarood baa islaaya dhexdiisa, Hawiyaa dhexdiisa, Habargidir iyo Abgaal isku laaya. Waxaas taas macno badan male. Laba nin oo walaalaayo hal qabiilku waa islaaya, waxba necessary ma. Aniga kula hadlaya, maalinta dhiwe dagaalka xuduudada 11 nin oo ka ugu fog oo iga tirsada afar baa waxaa lagu dilay Buta oo Orome ku laysay. Orome isdagaaleen, Oromaa dishay. Wax macnaa maxaa dhibo jira? Weligooda laba nin walaa Habiil iyo Qaabiil, baalkii Habiil ba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay maada maqan.
Waa dhib.
Waxaas wax weyn miya? Walaalaha isdila.
Waa wax weyn.
Majartayni Mareexaan baa isdila, Dhulbaantii Warsangeli baa isdila, Habargidir iyo Abgaal baa isdila.
Kuwaas waa Soomaali de Waa Soomaali, waa Oromo dhexdeeda isdishaniyo qoomiyad baan u ka hadlaya.
Kaan waxaas dhib kuma jiro. Kana day kana kan Soomaaliga ahaa ee Dirdhaba joogay iyo kan Oromaha Dirdhaba joogay waa laba nin oo isku reer oo isku qabiil oo isdilay wey. Wax necessary ma laba meel bay kasoo kala jeedaan, waa laba qowmiyadood wey Soomaaliya, laakiin waa isku reer isdilay wey.
Su-aasheedii labaad. Su-aasheedii labaad, Soomaali waxay u kala baxday social media, weliba Facebook live hadda ku jirta uu number one ka yahay, dad Oromo diidan iyo in yar oo aduu wakiil u tahay Oromo naf ka deeyey. Dagaal bayna dhex maraye, dagaal bayna dhex maraye.
Oromadiid
Maxaa aduu maxaa xala? Oromo ma rabno.
Oromadiid fiiri, day Oromaan ku sheegaa marka.
Ha.
Kililka Oromiya iyo kililka Soomaalida, Oromo cidda ay xuduudka la leedahay waa Dir, Gurgure, Ciise, Garre, Gaadsan, Gurre.
Ma gari ma Gari koomba marka dira.
Dhegeyso.
Haye.
Garikomba maan Garikomba magaalada yarta ay jaarisa ay jilicsanay meesha la tuli guula agteeda ha ka hadlay. Inta kalaan ku yiri xuduudka cidda kale waa aniga. Marka Oromadiid waa Dirdiid, Dirdiid waa nabadiid. Hadda kadib ma dhacayo dagaal Soomaalida kale iyo Oromo. Qabiilkii Daarood ama Hawiye ah oo Soomaaliya oo Oromo dabca inuu la dagaalo, marka hore anu ila dagaalayaa, anigaa ka soo horreeya iyaga. Oromadiid waa Dirdiid, Dirdiidna waa nabadiid.
Iskaasi Alright, okay. Fariid Fariid dhalay laba xiniyood bay inoo tahay. Caawa layna maqlayaa. Anu waxaan daba la hadlayaa nimanka Soomaaliya oo dega Jigjiga, nimanka Soomaaliya oo dega Dhagax Buur, nimanka Soomaaliyeed oo Goday, Wardheer ilaa ma xuduudda Soomaali.
Rabaan kuu sheegaya.
Waxaan ahayn nimankaas inoo soo taliyay Soomaali.
Ma aqaan Abdi.
Waxaa la yidhi may, waxaa la yidhi warna meel dheer buu gaaraa. Caawa 200 iyo waxaan daawanaya 40 qof. Dhagaxna meel dhow buu gaaraa. Waa maqlaysa intaad tirisay oo Dir Oroma saaxiib ha noo soo qaylin ina adeero, ha noo soo qaylin oo ha oran balabalaya Oroma Oroma.
War haddii war haddaan kuu sheegaya fiiri, haddaan kuu sheeg Wallahi haddaan kuu sheegayaa, anaa laangaab laangaab dhalaya oo gun ah oo gundhashay.
Haye.
Haddii qabiil Soomaaliya kamida ama Daarood ha ahaado ama Dir Hawiye ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, intuu soo tilaabo ay Oromo kafool kafool isku arkaan oo isku dagaalaan, cad nasabnimaaba iguma yaallaan ku iri, cad nasabeedba iguma yaallo. Haddaad weligaa qaylisida ku haysa waryaa Soomaaliya, haddaad dagaal saas isaga hor yimaadaan Oromo iyo qabiil kale oo labadaa qabiil aan ku sheegay, Daarood iyo Hawiye, ay ka hor yimaadaan, cad nasabeedba iguma yaallaan ku iri. Marka aniga iga gudubtid aad anuu Dir baa waa taqaanaa.
Dee Dee taas waa habaar niyo.
Reerka Reerka xabadda kulul baa waa taqaanaa.
Dee taas waa niyo. Horta haddaa habaar halkaa dhiganaysid dadku waa anu nin Soomaaliya, anu nin Soomaaliya ba tahay.
Waa isnaqaanaa.
Horta dilkaaga ma warraboba haddaa leedahay Oromaanka isaga dhigayaa xabad. Waxa Ilaahay ha kusoo hadeeyey.
War Oromo arki maysid, anaa ka soo horreeya Oromo niyo. Aniga marka aniga adigu aan isdilno, Soomaali kale noo imaan mayso. Aniga adigu markaa isdilno bay hawsheedu saa noqonaysaa mooye, xaaraan bay ka tahay inaadan u gudbayn.
Wallaana Wallaana kuula dagaalamayn wallaana.
Anaa xuduud la leh, anaa ka soo horreeya, anaa xuduud la leh, anaa la socdo. Ayagu siyaasadday ka talinayaan, siyaasadda ay Soomaaliya danahay ka leeyihin anaa fulinaya. Wax allaale waxay siyaasad Soomaaliya ka rabaan anaa riyaal u ah inaan fuliyo. Yaan weeraraa? Ogaadeen weerar Jigjiga ka saar, waxaad geysaa Gaalkacyo, anaa geynaya. Maxaa ka shekeynaysaa? Kulli rar haddii la dhaho killa ka rar, anaa raraya, ool waa raraya. Weligaa is arki maysa adiga. Ayagu waa madax, way talinayaan, si nabaday u talinayaan, lugahay is saaranayaan, way raaxaysanayaan. Haddii xabad tahay, haddii cid la raraya ay tahay, anaa raraya. Haddaa kuu sheegaya fiidiyowga fiidiyowga live fiiri, fiidiyowga live-ka ma tirtirayo.
Ilaahay waxaan ka barinay, Ilaahay waxaan ka barinay, waxaan Ilaahay ka barinay inuu
Meeshuu ii dhexoolayaa, qolal badan ku sheergaree, meelo badan gee. Oromo kursigaasay fadhinaysaa, way talinaysaa, way raaxaysanaysaa. Soomaali iyo qayladiis iyo buuqii iyo Soomaaliba Oromo laysi iyo caalamku arka ma jirayso. Soomaali Soomaali islaam noqonaya siyaasad ahaan iyo maskaxi ahaan Oromaan ka ahaanayaa, jimsigana Soomaali baa adiga kaala ahay.
Anna anna anna
Waxaana noqonaynaa Soomaali Soomaali dilay. Dan kasta ay Soomaaliya ka leedahay, I'm ready, anaa fulinaya. Car wakaasi intaad qaylisid oo qaylisid oo qaylisid, wakaas Oromo usoo gudub. Weligaa haddaa qaylisid iyo weligaa haddaa barooratid iyo dhulka haddaa isla dhacdid iyo haddaa Oromo ka dhahdid, xaaraan bay ka tahay. Caalamkuna ma arkayo, cid kalena ma arkayso.
Barownow Xarfooy, ninka dhulkiisii, ninkay dhulkiisii intaa ka cararaysay Soomaali iyo dad dhiiggaaga iyo asalkaa, ninka maanta Diri Dhaba laga haysto, ninka maanta Laasireed laga haysto, nin kaa liita oo maanta Dir aata aad sheeganaysid, ninka dhulkii ninkaa maanta meel aan xaarxaaran karin waa adiga.
Anaa ka soo
Labada xiniyooda ku faanaysana Maxamed Subayr baa keliya oo geelooda intay sii daystaan kuu soo jeestaan horta kugu filan niyahow.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi reerka fiiri Inta dhegeysanayo reerka aad sheegaysa fiiri xuduudka intaa ma lasoo sheegaya Soomaali Oromaa isdagaashay, intaa la dhihi jiray Soomaali Oromaa isoo dagaashaa.
Landheero waa ninka qalbiyan qalbiga horta dee hadalkayda.
Reerka xuduudka lala Oromo waa aniga. Ilaa Mooyaale ilaa Dirdhaba 3000, 3500 oo kilomitir cidda lala xuduudka waa aniga.
Hadduu Axmed Shide
Intaas fiiri, haddii haddii dad lasoo kaxaynayo, fiiri, haddii cid soo la kaxaynayana anaa la isoo kaxayn lahaa.
Anaa maanta bartii jooga. Xuduud horta ina kama dhexeeya aad isku aragtaan. Kow, waxaa kuu soo haray, waxaa dalkan ay rabtaa inay qabsataan leedahay, soo maaha? Maamkeeda ha jeexato, majaraha ha jeexato, saa ha dhahdo, ha tiraahdo arrinkaasaa siisaa, khalaas. War Muqdisho wixii ka gala, Muqdisho wixii ka gala anaa soo fulinayo, raalli ah, anaa ka soo qabanaya Muqdisho.
Waayahay. Anna waxaa garka biyola-aan igaga xir, garka biyola-aan igaga xir, garka biyo-la'aan igaga xir.
Weligaa Annaga waa isnaqaanaa.
Haddii Jigjiga haddii jig Horta dee aan ka baxo, haddii Jigjiga nin aan Soomaali ahayn, especially dadka degaha DDSI uu ka shaqeeyo ama ka taliyo, iska daadir, waxaa ballanigu ah kaa biyola-aan igaga xir.
Annaga waa isnaqaanaa dee.
Jidwaaq Ciise iyagu Oromay ku darsadeen ama halkooda ha diri dhabadooda lagaba qaadba halkaa dhig. Nimankaa sheegaysa xuduudka la leh waa Oromo u doono xil, laakiin garka biyo-la'aan igaga xir nimaan ama aan reer Sheekh Isxaaq ahayn ama Samaroon ahayn ama Samaroon ama Samaroon ahayn ama aan ahayn Jidwaaq ama Iskuul iyo Bartire la isku daray ama Ogaadeen ahayn ama Hartiga deegaanka ama Habargidir ama Reexaan ha noqoto, dadkaa dega mooye.
Garkaaga tus. Garkaaga garkaaga tus.
Haddii nin kale uu ka taliyo, xataa hadduu maqaar saar yahay.
Maxaa igu dhaartad garba malid? Warjad waa iska daar sheegaysid, Samaroonka aad sheegaysid, Isaaqa aad sheegaysid, Ciisaha aad sheegaysid, anaa ila dhasheen. Caawa madashaas waxa aan ka idhaahdo baa madahadalkoodu yahay. Halkaas gowse abayse hoos bay ka xiriiraan. Baaqa Orome halkaa aan ka diray Hargeysa wuu ka shaqeeyey, wuuna ka shaqaynayaa. Jabuuti wuu ka shaqeeyey, wuu ka shaqaynayaa. Baqbaq baraq baa ka sheekaynaysaa. Nimanka aad sheegaysa anaa ila dhasheen. Waxa aan ku leeyahay buug ku qoro. Maanta laga bilaabo qarniga hadda la joogo, Oromo caalamka indha Oroma wax laynaysa ama xukuumadda Oroma wax xasuuqaysa dambe ma jirto. Oroma hadday u baahato in qabiilada kililka dega dhan qabiilka ay damacdo in lagu shubo badda, anaa badda kusoo shubay shululululug. Qabiilka damca inuu Oromo xaggeeda u Soomaaliya soo urkacsadana anaa ka soo horeeya. Mid kale aan ugu sii daraya meeshan, Soomaali Galbeed meesha aad leedahay go'itaankii waxa aad ka sheekeynaysid, qodobka 39 ee dastuurka Itoobiya ee ogol in qowmiyad ay go'do, xataa waxaa qasaba in ummaddu isku wada raacdo. Weliga in la go'o anaan ku raacaynin, weligeed lama go'ayo.
Oo maadaa degaba maxaa ku raacdaa?
Ummadda waxaa lagu go'i karaa. War anigu Liibaan anaa degan, Afdheerna anaa iskale, Shinilan anaa iskale,
Diri dhaba aad niw diri dhaba aad diri dhabana lagaa qaaday la bedel 20% baa.
Faafanna anaa iskale barkeed. Dir Dhabana waa ismaamul magaalo, gees bay taallaa. War waxaan ku yidhi xataa riyada waxaan ku yidhi 200 oo sano kadib ah haddii ay noqoto in kililku uu go'o, waa inay isku raacaan baarlamaanka dadka populationka meesha 39. Marka inta kale ay israacdo ee tiraahdo waa xaggan u go'aynaa, anu waxaan orayaa waa joogaynaa. La iskuma raacin wey, codku isma raacayo. Weligeed saasay u joogaysaa, Itoobiya ahaanaysaa, Oroma xukumaysa, Oroma joogaysa, cid aa Oromo hoos tagta unbaa joogaysa. Ama qayle ama buuq ama burdhe ama baalkadhe, wuu isku dhammaatay meeshaas. Qaylo lama rabo.
Annaga annaga Soomaali, annagoo Soomaali ah, annagoo Soomaaliya Oromay arrintaas noo tala aduu miyaa Docka yar war lama tiida horta kaadi.
Soomaali baa Anna Soomaali anna Soomaali baan kula ahay. Soomaali baan kula ahay.
Soomaali iyo Oromay noo taal, laakiin Soomaali Oromo bartay oo adiga aana waa aqaan weyga la marsiiyo. Marka waxaa inoo laba xiniyooda, waxaa inoo laba xiniyooda soo hadeer madaxweyne dowlad deegaanka soo dar madaxweyne, dowlad deegaanka soo hadeer madaxweyne laga dooran maayo soon.
Waxaas anaa ku dhaaf. Soomaali haddaa tahay, Soomaali anaa kula ah. Soomaali anaa kula
Haye.
Dowlad deegaanka anaa haysta, anaa ka taliya. Wiilka haysta waa wiil Akishaa, waa wiil Dira, ma fahamtid? Waa wiil Dira asagaa maamulaya.
Oo dir Akishu goormuu?
Waxaa qayle adu Akisha goormuu Dir noqday? Isaaq goormuu Dir noqday? Jaarisa goormay Dir noqday? War Boorar Cali waa Dir.
One waxa adduunka lagama gar helo, lagama gar helo. Waa gar waaba ku siin lahayn oo waddanka waa kuu dhiibi lahayn. Waxa ogoshahay oo dad baa wax u doonaysa. War aduu wax raadsaniyo ya Ilaahay yaqaan.
Anigu waxaan Anigu waxaan raadsanay maxay tahay? Anu Dir baabanahay, waa haystaa waxay gibe. War anigu ninka wax xukumaya walaalkay ila dhashay.
Waxba ma haysatid.
War aniga walaalkay baa meel wax xukumaya, maxaa ka shaqaynaysaa kale?
Kee walaalkaaya?
War Axmed Shida ma aduu kaa dhashay? Abi Axmed ma aduu kaa dhashay? Ana iga dhasheen ayagoo dhan.
Ma wiilkaa yarka oo meesha xididnimada ku jooga oo maxaan ku idhaha hadduu xukumo heedha, hadduu madaxweyne hadduu shan bilood joogo, xiniyahayna kuma jiraan.
War aduu kanaa kisha war aduu kanaa Adeer, nin Akishaayo Cali, nin Akishaayo madaxweyne Dir wey, intaa iska daysid asaga adu maxaaba ka rabtaaba? Abi Axmed ma taqaanaa?
Abi Axmed waa nin iska baaba'san oo baabiya.
Ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
Ninkaan waxba 2 sano dama sii joogi maaye, arradii waa qasay.
Ra'iisul wasaaraha Etoobiya soo maha? War lama Magarsa anuu iga dhashay, waa nin Jaarisa waa kililka Oromiya madaxweynaha ninka ah weeye. Abi Axmed anuu iga dhashay. Ninka la yidhahdo Axmed Shidaha sheegaysa anuu iga dhashay. Wasiiradaha dhan Ubax ana iga dhashay. Wasiirka cadaaladda federaalka heer federaal anuu iga dhashay. Waxa aa ka sheekeynayso dhan ana iga dhasheen. Waxoo dhan xukunka aan kala raadinay maxaa tahay? Ugu yaraan sideed baarlamaan heer baarlamaantiya baa aniga iga dhashay. Soomaali anaa Soomaali kula ah. Daarood baa tahay, Dir baan ahay. Ma fahanti? Oromana ana ila sii dhalay.
Horta waa adduun la rogayo.
Xaggee isku arkeen?
Daaroodka fog ba hay dhigin, hoos baan kaala hadlayay, Soomaalina baan kaala hadlayay. Haddaad Dir iyo Daarood inoo tirina, Dir iyo Daarood ka wada hadal.
Waxaas markaas kalaa Soomaaliya kusoo carartaa iyo qarrac.
Dir iyo Daarood Dir iyo Daarood ba wada hadal.
Soomaali anaa kula haddaa Soomaali.
Haddii taa wada hadallo, Soomaalida kale hayna dhegaysato, inoo makhraantiye waa layna kala saarayaa. Ballanna waxaa igu ah dir baa wax isku dir baa igu diraysaa Dir waanu.
Ogaadeen baa waxay soo ogaadeen baa waxay soo qoraya. Fiir, fiiri, fiiri, fiiri. Qof Ogaadeen waxay soo qoraya: "Warniyo maada xishoonayn, adaa carruur ku dhaldhaleen, boqolaal carruur oo Tigree kaa dhaldhashay, markaasaa madal rabtaa inaad ka hadashid oo cid mucaaradid ruuxa adeer adeeg."
Ogaadan waa Landheere, waa isku dirin ogaadaniyo. Wallahi hadduu Maxamed Subarinta istaagan kaadshaan ba daad kugu noqonaysaa, daad ku qaadanaysa, iska daa cid kale. Wallahi billahi tullahi reerkaas waa Landheere, waqtigoodina la jooga, qoomiyad bay iyagu noqdeen, waa ka tageen.
Waxaas fiiri.
Daarood uma yaqaaneen niyo, wallahi iyagaa Oromo la eg.
Ruuxan fiiri, ruuxan fiiri. Maanta haddaa meel iska fadhiyan ku hay, wallahi anu billahi taala laan dheeraanahay, wallahi anu kanaanahay, yee dhib ku haysta marka?
Ma de Ilaahay baa bixiya waxa kan xarfo Ilaahay baa bixiya.
Waxaas adiga iyo dhib ku fiiri.
Aniga walaalkay May, maaha, wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay subxaana watacaala nina waa badiya, nina waa yareeya, taa la isku diidi maayo. Nimankaas waa Laandheere.
Adeero, ama maanta dhan waxaa ku haysaa fiiri, ama maanta waxaa ku haysaa
Ogaadeen baa la yidhaahdaa, waa laga mid noqdaa ya. Marka hadal waxaan kuusoo koobaya niyow, nimankaa masaakiinta ah oo dirta ah oo xoogaaga ah oo Ogaadeen la dega, walaalow gacaliyow, waxba tari maysid.
Waatan fiiri.
Biyo maal baa waashay oo cayr halkaa ku hurgufay oo aadan u baror dhowey. Afxumada waxaa la yidhi waxna kaama celiso, dadkana waa kugu dirtaa. Xarfow, dirta masaakiinta ah oo Soomaalida ah oo dadkooda ku dhex jira, dadka waa ku dirtay, waa lagaa xishoonaya in adeerow. Ogaadeen nimankaa la degaa Oromo wallahi baan meel u geynayn.
War warano hadaar warano hadaar.
Futadaa oo Oromo ku difaacayso maa ku qabsato Jigjiga, maa ku qabsato Xamar.
War
Markaa waxaa qabsan la'dahay 1991 oo niyo biyaa lagaa iibinayay.
Warneo
Mareexaan oo kaa xishooda baa Xeeraale xoogaa kaaga durkay oo kaaga helin, weliba Cumar Maxamed hubka ku siiyey oo aanu ognahay oo lagu xaarxaaray madaxweynayaashiisa Deefo baa beerahaagii la gubay oo Liibal isku heliyay. Ogaadeen dul buu leeyahay, waa kaa xishooday, waa Laandheere Ogaadeen.
Bowday habar habargidir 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 fiiri.
Wallahi wallahi bilaahi tullaahi Ogaadeen dadka saa kaaga heliyay, laakiin waa ku kibirtay.
Bow bowday horta haddaan bow bow aan Bow
Ogaadeenna waxa weeye waa doqon doqon dhalay hurdo oo qofku kor u qaado buu baa ku kaadsha. Bawaday dhegeyso, runta Ilaahay jecel yahay, waa kala xishoonaynaa. Dadku wax walbaa leeyahay, laakiin haddaa isqaawiso waa la isqaawinayaa.
Bow, hal mid aan kuu sheego. Bow habargidir Bow habargidir
Laandheere ya.
Bow, habargidirta aa ka sheekeynaysa ana ila dhasheen, intaa iska daysay waa niman erir Samaalaha.
Ila dhasheen ba'ayay ila dhasheen, biyahay kaa iibiyaan. Ogaadeenna sida Habargidir hadduusa isqaawin wallaahi noolaan maayaan oo lagugu kaajin.
Waxaa Waa bow, waa u ogolaa. Wax kale ma haysaa? Biyo inuu iga qaawiyaan waa iga iibiyaan ogolahay.
Waa hayaa. Waa hayaa. Waa hayaa.
Inaan dameer camal ugu dhaamiyaan ogolahay.
Mar Soomaalidu qofka xishooda Ogaadeen waa xishooday.
Wax kale ma haysaa?
Cabdi Iley baa u yimi, Cabdi Ilayna iyagaa inay jiidjiitaan oo halkaa dhigaye. Haddii jid waa yug yamaanyuuga adigoo miirana oo laangaab caloosha ka bukay oo deegaanka joogay oo isgabgabanayay sidaa Axmed Shidaha aa leedahay awaalaysid, wallaahi bilaahi tullaahi jigjigaanta duhur lagu togto la jiidaya lagu kaadshiya, yaa u helinaya? Laangaab laangaab dhalay weeye. Marka waxaan kaaga wadaa, dadka haddaa isku kicisidna waa lagu kacaya, nin walba asal buu noqonayaa. Wallaahi kulli shay yarjicu ilaa asli.
Bow
Waa la isla degaa. Ogaadeen reer ka sharaf badan oo ka xishood badan oo ka ixtiraam badan ma jiro.
bow bow bow
Laakiin markaa tiraa Ogaadeen waxa weeye Tigree baa ka dhalay carruur, ninka Tigree wax ka dhali karo umaba ah. Ilaahay baan ka dhigin, Ilaahay baa baday. Ogaadeenna waa noolaan karaa 10 sano Ilaahay dhul
Bow bow dee aniga Ogaadeen ha iga sheekeyn. Ogaadeen Tigree baa dhaldhalay, aniga ha iga sheekaynine. Hal nin baa boqol boqol wacal ka dhalay carruurooda, anaga ha iga sheekeyn.
Sheekay ku
Waxa intaa naga daysid intaad nala doonaa
Hadda maada Oromo dad ugu liidato suuliyada nooqodaa kaa dhashay, nin sharaf laaba ka dhalay oo laandheero Tigrey oo oo bini aadan u eego waxna gudi kara, waxna goyn kara, laakiin adigo Oromo qurmayo baastara.
bow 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 wax yar Bow, wax yar makuu sheegaa ku anfaca?
Ii sheeg, sax, ii sheeg.
Haddaad qayrin lahayd iyo haddaad dhulka isla dhici lahayd iyo haddaad baroor, hadda baroor baa kaa muuqato, iyo haddaad barooran lahayd.
Hee. Walla inaga muuqo walla war wallahi Ilaahay laangaab iyo laandheeru sameeyey.
Bow Bow, anaa dira. Bow, anaa Soomaali kula ah, anaa Dir kula ah. Oromo anay walaalaha yihiin. Anugu ciddaa walaal la tahay anigu kuuma diidani. Ama jin walaala noqo ama cirka la noqo. Inaad baroor kaa muuqataan kuu sheegayahay, adugu Dir ma tihid, nin Daaroodaa tahay, nin Soomaaliyaa tahay, meel baa degaabaa tiri, laandheera ahaa tiri, wax walba ahaa tiri.
Hee. Sax. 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 Haa.
Halkan ku hayso, anigaa laangaab ah, anaa Biyomaal ah, anay Habargidir gumaysataa, halkaa ha i gumaystaan. Oromo Anaa ila dhasheen, anaa ogol. Adiga maxaa kulayloo kugu haya aniga Oromonimadayda iyo walaalnimada Oromo? Maxaa dhiba kugu haya? Maxaa la qaraacamaysa?
Hadda deegaana geysa Deegaana geysid mabal hide. Waxaan diidaya igu hoos noolow Soomaali ku hoos, Soomaali ha ka bixin.
Maxaa u baqaysaa? Maxaa u baqaysaa?
Intaas aniga gubaysa iyo Soomaali, Soomaali ha ka bixin.
Maxaa u baqaysaa?
Am Soomaali, am Daarood, Soomaali baan ahay.
Okay, anu laangaab baan ahay. Fiiri, Laangaab haddaan fiiri, haddaan laangaab ahay, Oromo baan soo kaxaysanaya.
Ha.
Adiga maanta igu haya anaa qaldamay oo Tigree soo kaxaystay, Oromaha soo kaxaystay adigu haye. Haddaan anu laangaab ahay, cabsida iyo qaylada iyo buuqa maxaaba kugu wata? Aniga Oromo laba laangaab baa isla noqonaynaa, meel baan isla joogaynaa. Adigu ma si raaxa leh u seexatid oo laandheernimadaada ku seexatid? Maxaa qaracanka iyo buuqa iyo qaylada kugu wata? Iyo Soomaali baan kula ahay, Oromada iska daa, iska daa.
Waxaa celigahayaa dhulka dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaali.
War Muqdishuu xukumayaa, Muqdishuu xukumayaa, waa ballan Ilaahay. Ama qayla ama ha qayline.
Wixii haba wixii habaariya sixra waa xaggaaga, wax kale kuma dagaalantida, sixri baa taqaanayo dad la fale.
Qayli waayahay. Qayli.
May qaylin maayo.
Qayli waayahay.
Wado iiga bax, aan kaaga baxe sidii sharafta ahayd.
Ayaan dhaweed baad ogeed, fiiri wixii qaylo ka dhacay kilalka. Fiiri, Soomaali baa nahay, Soomaali usoo gurmatay miya arag? Anaa fashilinaya, waxaan odhanayaa waa beentood, anaa Soomaali ah. Kilalka dagaal kama jiro, Oromana cadow ma ahan, dagaalna ma soo qaadin. Anaa meesha degan, Jaarisa waa reer baalkiyaan leeyahay. Yaa usoo gurmanaya? Ninka usoo gurman karo ani isoo weeraraya waa kee? Anaa waxaan odhanaya, war ninkan orankaa sheegaysa anuu ila dhashay, kaala adu qayl. Jaarisa dad laynayso, geri bay laayeeno. Geri waa qabiil Daarooda, Jaarisana waa qabiil Dira. Qofkii kaleo gurmad soo wata, adeeroo soo gurmo, waxba maaha. Haddaad Boosaaso ka soo gurmatid, Hargeysaa ka soo gurmanaya. Haddaad Kismaayo ka soo gurmatid, Jabuuti baa ka soo gurmanaya. Maxaa dhiboo jira? Reer iyo reer baynu nahay, waynu isnaqaanaa, Soomaali baynu nahay, qabiilaad baynu nahay, waynu is afgaranaynaa. Haddaa xagga u rogtid, xagga u rogaya. Haddaa xagga us xagga. Anigu mideeda kale qaylaba ma qabaad. Oromo waa ku faanaya, waa ila dhasheen, waa walaalahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalka iyagaa xukumaya. Wax allaala wax ay ka rabaan Soomaaliya, hadday Muqdisho uga baahdaan iyo hadday Kismaayo uga baahdaan iyo hadday meel kasta u baahdaan, anoo shaatigaygu Soomaali yahay oo qabiilkaygu Dir yahay baa ayaga intaa horkaco, saa u horkaco baan anoo Dira kuu imaanayaayo, Oroma baan kuu imaanaya, Dirna kuu ah, Soomaalina kuu ah. Dan allaala danta ay leeyihiin anaa fulinaya.
Ogow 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 soo
Bal adigu kaala aniga igu xaar, kaala aniga igu qayli, kaala igu barooro, kaala igu qaracan, kaala wax iga bedel. Adigu qayla haysaa cidlaa.
Maya. Maya, qayla mahaya. Waxa weeye mashaakilka jira waxa weeye Soomaaliya iminka details baa lagu weydiinayaa, qabiilkaaga, magacaaga. Soomaaliya hore ma aha, Soomaalida waa tashatay, dowlad xalaalaa jirta.
Qabiilkayga anaa kuu sheegayba.
Waa
An qabiilka anaa kuu sheegayba, nin Diraan ahay. Fiiri, anaaba nin Diraba. Fiiri horta, tay jiiri nin Oroma inuu kasoo tago kila afraad oo asagoo Soomaaliya soo aado, waxa ka dhow horta fiiri fakarka meesha shaqeeya, afkaarta iyo fikraddaa shaqeysa. Fakarka aad aaminsan tahay in Oromo Soomaaliya ka rabo, anaa ready ah inaan u fuliyaba. What mean? Maxaa dhibo jira? Anaa xildhibaanadeeda u banaynayaba. Xildhibaanadeeda waxaan u banaynayaa niman Oromaa baan u banaynayaa kuraasteeda, oo Soomaaligana adiga kaa badiya, Oromana ah baa Dir ah, kuraasta xildhibaanadeeda baarlamaantiga uga kacaya. Ay xildhibaan kugu noqonayaan, baarlamaanka Soomaaliya way dhex fadhinayaan, madaxtooyada Soomaaliyana way dhex fadhinayaan.
Kuwaas haddaba waa joogaan waxa waxaas waa iska
Haddaana u banayn, haddaan kaa ballan qaadaya, haddaan hadda xildhibaanada kuraasta ugu badan aysan ayaga noqonin baan ku yidhi, dhaga ii dur sida dumarkii dhago, anaa kuu tirinaya, hebel baa, hebel baa, hebel baa ku oranaya. Kuraasta Dir ugu badan ayagaa fadhiisanaya, Madaxtooyada Soomaaliyana fadhinaya, baarlamaankana fadhinaya, siyaasadda Soomaaliyana dan allaala danta ay ka leeyihin, hadday dan xun ka leeyihiin iyo hadday dansa ka leeyihinba, ayagaa fushanaya, gacmahooda ku fushanaya.
Soo soo dir.
Magan baa u ahaanaysaa, daawadaa u ahaanaysaa, albiter baa u ahaanaysaa, torobin baa u haysanaysaa. Maanta waxaa ku tahaysaa adu Oromo waa cadow, maxaa Oromo ku raaciyey, Oromo waa kan, Oromo waa kan. Anaa wata, anuuna ila dhashay. Qayl ama
Oromo halkaa Oromo saan ula dhiirgaranayn waa aqaana. Adiga meel baa Ilaahay kugu beeray. Oromo iida Oromo annaga waxaa naga dhexeeya qori caadadii caaradiis, waana isnaqaanaa. Adigu bogcad yaroo caata ah baa ku leedahay Soomaaliya, bogcad yaroo caata ah baa ku leedahay oo Xeeraale la yidhaahdee, taa kasoo qori, kasoo dagaal, taana isweer baan ka qabanaynaa, waa dhammaa.
Wararkaada ku Xeraale haddaan Soomaaliya ku leeyahay, maxaa wasiirka maaliyadda iga dhigay, oo wasiirka qorsheynta iga dhigay, oo wasiirka diinta awqaafta iga dhigay, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iga dhigay, oo 75 xildhibaan isiiyey, Daaroodna 75 xildhibaan siiyey, Hawiyena 75 xildhibaan, oo 4.5 noqday, afarta qabiilo waaweyn aan wax ugu qaybsanay, anoo Itoobiya qayb ka ah, oo kililka qayb ka ah, oo Somaliland gaaray tahay, oo Jabuuti gaaray tahay, maxaa intaa iska siiyey haddaan anugu Xeraale ka deganaa Soomaaliya?
Ma kaaga jawaaba?
Been miyaa isku sheegaynaa?
Kaaga jawaaba? Ma kaaga jawaaba?
Haa, iga jawaab. Haa.
Waxa intaa ku siiyey xal baa la raadinayay, dadka cuqdad qabiil baa qaatay. Horta dhegeyso dee, si Soomaali si equalaa loogu qaybiyey. Maxaan ku idhaahdaaye, nimanka aa leedahay hadda 60-ka, 60 may 30 baa waxaa la reer Sheekh May waxaan dir ii kala qaybqaybi.
75 baan baarlamaanka leeyahay, 75.
Samaroon 9 buu leeyahay, Reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin 30 ku dhowaad.
Maxaa adiga dir qaybteeda kaa galay?
30-kaas Hargeysa ma tegi karaa?
Anigu 75 baan leeyahay.
Maxay tahay? Hargeysa ma tegi karaa?
Golaha sare maxaa adiga qaybteeda kaa galay?
Niman meesha ku cunno u soo raadsaday baa joogay.
Waryaa Ilaahay yaqaano dee. Adiga maxaa qaybta dir kaa dhex galay?
Hadda maya.
Anu madaarood baan kuu qaybiyey, maxaa qaybta dir kaa dhex galay?
Maxaa dee daa dir wax Dir wax jira maaha.
War anigu War anigu 75 baan leeyahay baarlamaantiya. Baylaa wasiirka maaliyadda ii fadhiya oo Samaroona, ra'iisul wasaare ku-xigeenka nin Isaaqa, guddoomiyaha golaha sare Cabdixaashi baa nin Isaaqa, guddoomiyaha Guddoomiyaha xeraalyaha guud baan leeyahay, wasiirka waxaan leeyahay diintii Awqaafta, waxaan leeyahay wasiirka qorshe, san wasaaradood baan leeyahay, 75 baarlamaantiyaan leeyahay.
Boorama ma tegi karaa? Boora ma tegi karaa?
Cid kaa baryi mayo, halkaas ii fadhiyaan.
Su-aal su-aal ma ku weydiiyo?
Maxaa adiga kaa galay dir qaybteeda?
Su-aal su-aal
Anu Mareexaan iyo Dhubaanta iyo Wasagale miyaa ku kala saaray? Intaa leedahay soo sheego, intaasaan ku bedelanaya.
Ha kala ii kala saar. Mareexaan dhulka Mareexaan dhulkiisu tegi karaa, Warsaga dhulkiisu tegi karaa, Majeerte dhulkiisu tegi karaa, nimanka Xamar fadhiyaan sheegaya.
Amba dhulkayga ayaa dhulka degan Shabeellada Hoosaan leeyahay, Kismaayaan baawar fiiri, Kismaayaan wasiirra ku leeyahay, maadaa iga siiyey? Jubbaland baan wasiirra ku leeyahay, maadaa iga siiyey?
Anuu de sida maya dee horta ka ba aan dhamaysto hadalkaan dhamaysto. Waxaan ku anu Daarood Daaroodka Xamalay jooga.
Maya, Jubbaland baan wasiir ku leeyahay. Haddaan fiiri Horta waxba hadda hal mid aan ka dhex galo, hal mid baan ku dhamaystiraya. Galmudug maamulka la yidhaahdo 12 xildhibaan baan ku leeyahay maamulka Galmudug.
Okay.
Okay, Xeraale keliya 12 xildhibaan ma lagu qaataa? Horta caqliga inuu shaqeeyo horta fiican. Okay, kaba dhigba 12 baa Xeraale ku qaata. Okay, ukaadi marka. Jubbaland wasiiraan ku leeyahay, ma Xeraalaan ku qaataa iyagana?
Wado.
Puntland Ukaadi, Puntland Puntland degmaan ka deganaya, wasiir ku-xigeenka caafimaadkaan leeyahay, wasiir ku-xigeenka caafimaadkaan leeyahay, ma adaan kugu qaata?
Sax. Kuma diidani.
Macnaa mas Xeraalaan ku qaata? Ma riyan beenaan isku sheegaynaa.
Kuma Ma dee ma ka baxday, kuma diidin, intaa sheegtay waa jiraan.
Intaba Xeraalaan ku qaata soomaa Soolaandheere mahay marka? Adoo intaasoo dhul degan, hadda anu inta Xeraale ku qaato Soolaandheere mahay marka?
Laandheere laandheere dhalay baa tahay, miyay maqli kartaa? Inta waa kuguma diidani.
Okay.
Waxaan ku yidhi xildhibaanadaa sheegaysid oo Xamar fadhiya, Dir iyo Daarood markii la yidhaahdo oo halkaa jooga, waxaan ku yidhi Daarood dhul xildhibaanadiisa Kismaayo tegi karaan iyagoo Soomaaliya ka wakiila, Garoway tegi karaan, maxaan ku yidhahdaa, Gaalkacyay tegi karaan, Boosay tegi karaan. Aduu dira tana isku kakabayso reer Saxaaq waxa ku leeyahay Dir shaqana awood qaybsina lama lihin, maxaan ku idhahdaaye, walaa xaaga reer Boorama saasay leeyihiin, reer Samaroon Sicid saasay leeyihiin. Ciise warkiisa daa, Seylac iyo Dilabuu ku qaataa oo sagaalkaasuu leeyahay. Dee inaad dhegeyso, Jabuuti wuu tegi karaa, laakiin su-aasha Dir ay isu diidan tahay oo anigana ay isugu kay dhararinaysa iiga jawaab.
Anaa kuu sheegaya marka.
Haye.
Xildhibaanka Isaaqa ee Soomaaliya jooga ma tegi karo Somaliland, mana imaanayo.
Maxaa dhacay? Miyuu Dir ahayn xalaala?
Waa nin Waa nin dira kuraas Soomaaliya ii fadhiya, waa nin dira, waa xildhibaan fiiriya, xataa waa ra'iisul wasaare ku-xigeenihii, wasiiro. Somaliland ma matelayo, waa jamhuuriyad. Lama rabo Somaliland inay noqoto dad Soomaaliya wax la qaybsaday. Annagaa siyaasad ku gaarnay jamhuuriyad wey.
Siyaasad.
Somaliland Soomaaliya waxba lama qaybsato, waa ilbaxnimo. Somaliland waxba lama qaybsato, dadkaa meesha joogaan iyada ma matelaan.
Wixii xumaa waa ilbax noqda hadda, wixii xumaa iyo baa ilbaxnimo.
Ilbaxnimo. Dhegaysaday.
Haye.
Ayagayna ka dhasheen, fiiri, iyagay ka dhasheen, ogow, iyagayna ka dhasheen, iyagayna matelaan, haddana ma matelaan. Somaliland buusa imaanaynin, Somaliland maysa dirsanin, Somaliland ma matelo, Somaliland siyaasaddeeda kama shaqeeyo, waa gooni. Somaliland waa jamhuuriyad, waa another country wey. Jabuuti waa jamhuuriyad, waa another country wey. Xildhibaan Ciisaa baa kursiga fadhiya oo Jabuuti laga soo diray oo Ismaaciil Cumar Geelle soo diray, laakiin Jabuuti ma matelo, waa another country. Xildhibaana Isaaqaa fadhiya iyo Samarona, waa another country. Somaliland ma matelaan, waa another country. Waa niman Isaaqa, magaca Dir bayba qaybtooda haystaanba. Maxaa Somaliland gaar ba? Waa another country. Somaliland waa dowlad gaar, ma Soomaaliya ka mid tahay? Waa dowlad gaara, waa jamhuuriyad gaara, madax bannaan, halkaa taalla. Laakiin ninkani Dir weeye, kursigaas fadhiya, waa Isaaq, waa Samaroon, waa baalk. Politically Soomaaliyana inaan kula qaybsano tayduna gaar fiiri, tayduna gaar tayduna waa Warka inaan ka jaan gaar, waxayguna ii gaar.
Politically maaha, waa tulo ayay, waa tulo ayay qof odayga habarta wax loo saar way caadi ah.
Shanta Soomaaliya labadayda waa ii gaar aniga, ma fahamta?
Haye.
Tanna waa kula qaybsanaya. Laakiin haddaan xildhibaankayga ka dhigo xildhibaan Somaliland matala, aan ka dhigo oo soo tago oo Somaliland yimaado, sugaad arabjaro oo Somaliland uu tago, uu yimaado Somaliland yimaado, Somaliland baa waxay noqonaysaa maamul goboleed Puntland oo kale ah ama Jubbaland oo kale ah, nothing. Waa Isaaq, Dir buu matalaa, Dir buu meesha u fadhiyaa.
Ma ka baxda?
Somaliland ma matalo. Somaliland waa jamhuuriyad xildhibaanadeeda leh, golaheeda leh, halkaasay taallaa, waa another country. Soomaaliya wax ka galay ma jiraan baraada magaca uu meesha ku fadhiyana waa Dir.
Waxa la yidhi Waxa mahmaaha dhihi jirtay Oday waxna ma cunin, mana qatana, waxna ma cunin. Somaliland waxaa leedahay waxa weeye Dir oo xildhibaanaha Xamar joogo internationalka wixii laga soo qaadayna waxba laga siin maayo, wax isgeli karta maaha. Dhowr nin oo tuuga ah baa halkaa jooga ay ku sheegaan weliba anugu kuma lihi dadka kule Somaliland saxda.
Adeer, waxaas wax
Anyway, hadalka waxaan kusoo gabagabay, waa ku raagnay.
waxaas Shirki fiiri fiiri, shirki Brussels Faysal Cali Waraabaa tegey, saamiga Soomaaliya lagu qaybsanayo anoon soo Somalilander u qaadanaya.
Ilaahay wixii dambi
Fiiri, xildhibaanada Soomaaliya jooga waa Soomaali, maxay matalaan? Qabiilka Dir ama Isaaq ha aada ama Ciise ha aada ama Soomaroon ha aada, Somaliland ma matalaan. Haddaan kuu sheegayaa, Somaliland maamul goboleed Soomaaliya ka mid a ma ahan. Xildhibaanada Isaaqaad aragtay Samaroona ma matalaan. Somaliland waa another country, waa Jamhuuriyadda madax bannaan like Jabuuti oo kale. Dadkani ana i matalaan. Kursiga ay ku fadhiyaanna koonfur wax ma ku leedahay iyo ma ku leedahay kama baryayaana, qabiil baa wax loo qaybsaday. Waa niman dira, Dir waqooyi iyo Dir koonfureed qaybsaday, qaybtooda haysta.
Okay, inagu hadda Iskuma mahayno Somaliland waa Soomaaliya iyo Soomaaliya maa, taas ma aha doodeynu. Waxa weeye dir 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 waa in la helaa firkeeda.
Waxaan kuu sheegayaa macnaha sababta ay u imaanayaan adi fiiri, Adi xildhibaanada ku matala Puntland matala ee Soomaaliya jooga, Cabdiweli Cali Gaas baa dirsada Soomaa, kuwan hadda ma dirsato Somaliland, ma dirsato, qabiil bay ku yimaadaan booskan ku jooga. Marka anigu haddaan heli karo siyaasad aan isku kala qayqaybiyo, jamhuuriyadayguna ii madax bannaanaan, Soomaaliyana qabiil baa wax loo qaybsadaa, qaybteydana Somaliland Soomaaliya waan haystaa, jamhuuriyadeedii gomidayguna gaar bay ii yihiin. Waa politically anaa ku gaaray, anaa darajo samaystay. Adigu la imo wax maxaa tayda ku daba dhigay adiga? Ana hadda ciddaa raacaysa adigu kuma diidan.
Baxashaa macmaca oo caatada ah.
War haddaa Berri subax haddaa Yuhuudi raacda anigu kuma diidani. Adigu aniga waxaan raacayo maxaa cabsi kaa geliya adigu uga baqaysaa?
Yuhuud haddaa raacdo budh iyo toori baa kule walii bile. Anuu Soomaali asalaan sidaada ma ahe, sidaan anu hinaasa ma ahe.
Adigu haddaa raacda xataa
Anu waxaan ilaaliyaa Soomaalida niyo sharafkeeda iyo cisigeeda iyo xuduudaha. Qofka ka gudba anuu dil baa ku xukumayahay. Ka soo har nimanka gaagaaban oo qalatada ah.
Gumaystii Talyaaniga Gumaystii Talyaaniga adaa la socday, Tigreedina adaa watay, ma fahamta?
May, taas waxay ahayd nabad in maadaama hubna jirin. War caqli baa loo baahanya inaad caqligana ka siibatid, caqlina ku socotid. Waa hore dhulka laga qaadi lahaa.
Adigu kuwaa la socotidna waa xalaal, aniga ka ila dhashayna waa xaaraami, adigu kaaguna waa xalaal.
Maya. Maya, de adu waa iswada qaawinaysa. Anuu qayban marada la haraya oo dan iyo duruuf iyo danahaygan ku fushanay, laakiin aduu hal mar baa tiri caloosha tolaayo tola adoo Daarood ka cararaya. Marka taasaa diidanaya. Anuu Dir haddaan ka cararayo haaf baan ka dhigayo, xoogaan kugu joojinayo.
War aniga fiiri, maxaan Fiiri, fiiri.
Marka
Maxaan Daarood uga cararaa oon Hawiye aan uga cararayn? Maxaa aniga Hawiye Daarood igala dhexeeya? Daarood waa qowmiyad, Hawiyena waa qowmiyad.
Maxaa kala dhexeen waaye? Hawiye
Wax igala dhexeeya ani gaara ma jiraan. Dad Soomaaliyana wada nahay, Soomaaliyana wada nahay.
anu waxaan anu waxaan daba aaminsana waxaan ku kala duwannahay. Anu waxaan aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan ka maarmin Hawiye, la'aantoodna aan socon karin, dirna sidoo kale.
Kee?
Laakiin waxaan ku yidhi anoon ka maarmin, haddana waxaa la yidhi qoor xire kuma wada heshiisee. Siyaasad baa meesha jirta, laakiin shacabku iskama maarmo, siyaasiyiintu iskama maarmaan. Siyaasadda waa laislu goynayaa, waa laisjafayaa.
War hadda anigu yaan fiiri eedaday Daaroodka Fiiri.
Laakiinse adu waxaa leedahay waa qoomiyad, maxaa iga galay? Maxaa kaa geli waayey?
Warday inaad dhegeyso.
Maanaaba la'aantoodba ma qosle. Adiga hadda ila hadlaayo oo xarf xarf
Ifahan ifahan horta mid macnaha maxaa iga galay aan kuleeyahay waxa weeye waxaan isku hayno uga cararaami jirin baan kaala hadlayaa. Daaroodka aad sheegaysid iyo Dirta aad sheegaysid waa isdhaldhaleen, way wada degaan, waa dad walaalaa, way isdhaleen.
Ha. Sax. Sax.
Guri walba oo Daarood leeyahayna Dir baa laga dhexelayaa, guri Daarood Dirna Daarood baa laga dhexelayaa. Wixii dhalashada halkaa kaalama hadlin.
Sax.
War waxaan ku yidhi aniga cadaawad nagama dhaxayso ayaga, Hawiyena igalama dhaxayso, Daaroodna igalama dhaxayso. Anigu Dir baan ahay, qabiil baan ahay, dad baan ka dhashay, dad baa ila dhashay.
Sax.
Kan aniga ila dhashay hadduu Ruwandays yahay iyo hadduu Nigerian yahay iyo hadduu Kongeys yahay, hadda waa walaalkeen adeero. Ha oranin see Kongeys walaal kugu noqday. Ilaahay baa i badiyey, Ilaah baa dadkayga qaarna Kongo ku beeray, dadna baa waxaan kuu hayaday hadda dad waxaa jira yidhahda degan.
Walaal maya. Okay, walaalkaa waxa weeye Walaalkaa waxa weeye kan laa ilaha Maxamed rasuulullah.
Fiiri, inaad dhegeyso. Rwanda Hadda Rwanda meesha la yidhahdo qowmiyad baa iga degan, Hutu iyo Tutsiga.
Haye.
Nimanka la Rwandaga, Tutsiga waa niman Dira.
Bismillahi.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Ciyaarihii Imaam Axmed Gurey ee laga qaadi jiray Saylac waxaa ku jirta ciyaaro dhaanta oranaya abbaa Tuutsiga abbaan u lahaa. Nimanka Tuutsiga la dhaho aad aragtay, Hutu iyo Tuutsiga, nimanka Tuutsiga la dhaho waa niman asaliyadoodii Soomaali ka soo jeeda oo weliba qabiilka Dir la dhaha ka soo jeeda. Aniga haddii Ilaahay badiyey oo dadkaygu kala farcameen oo qaar Oromo degeen oo qaar halkaa galeen oo qaar baar galeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa gaalada iyo cawaandida ee qabiilka Dir ah waa walaalahay. Hadda waxaan ku hayaa boqorka Direed Kenyuu tegey, waxaa loo kala turjumayaa asaga iyo Boron Cali. Boron baa loo kala tumayaa.
Kenya kuwa degan, ayagu waxay ku hadlayaan afkoodii, hal xaba kama fahmayso, waa gurubaa gurubaa leeyihin, isaguna tiisuu ka hadlaya, waana loo kala turjumaya. In adeerow, Ilaah baa i ballaariyey, Ilaah baa meel walba i kala dejiyey, Ilaah baa afarta beenija i geliyey. Walaalahay waa walaalahay, dhalashaa walaal igula noqday. Hay odhanin Qofkani waa qoomiyad hebela, see usoo kaxaysata, see i dhahaysaa war ila dhashay.
Maya walaal, in adeer. Maya. Maya, Ilaahay hadduu ku badiyo oo ku barakeeyo oo maal ku yeelo oo cilmi ku yeelo, anuu aan kugu faraxsanay nin Soomaaliya tahay, laakiin he.
War ciyaartoyda fiiri, waxaan ku sheegay ciyaartoyda maaragtay fiiri fiiri ciyaartoyda Waxaan midaa kuu sheegaya, ciyaartoyda kubadda cagta ciyaarta, ma aragta laba nin oo laba qaran u kala ciyaarayso oo laba calan kala wata, nina uu waddan Yurub u ciyaarayo, nina uu Afrika ka soo jeeda waddankiisa u ciyaarayo, ma aragta?
Ha.
Footballka.
Ha.
Putin ninka la yidhaahdo iyo Prince Putin waa laba nin oo walaalaa, Jarmalka ku wada dhashay. Nina waddankiisa u ciyaaraa, nina Germany u ciyaaraa.
Si fiican.
Labadooda waa iska hor yimaadaan, labadooda calan bay shaf ku wataan. Aniga kayga marka Nigeria jooga iyo kayga jooga bahalkii waa ina adeerkay, waa anu ila dhashay. Abtir baan wadaagnaa.
Ha, kuma diidani. Kuma diidani, anuu kuma diidani kan dir oo Nigeria jooga halkaa kula sheekayso, kula hadal, laakiin boqcadda Soomaali baa le.
Hadda waa Nigerian ogow. Maan qof diri ma war qof diri ma waa Nigerian wey asagu, waa qof Burundiis, waa qof Rwandese qofka kala hadlaya.
Hanoo keenin beliyan baas. Sax. Waa ogahay.
Hutu iyo Tutsi waa nimanka Abatusiga abaan u lahaa, haddan ku daari karaa ciyaari.
Waa ogahay.
Hey hey, ayol waa Saylac, waa ciyaarihii laga ciyaari jiray. Abatusiga abaan u lahaa. Tutsi waa niman dira.
Waa ku ogolaa dir ha ahaadee.
Booran cad waa niman Miyaad igu diidi kartaa?
War anu cid kuma diidani. Waxaan dir waxaan ku diidan aniga Tuutsiga ima soo rari karto Soomaaliya, hay keeni dee, halkaadaa kula sheekayso. Inaga waxaan isku haynaa waa bogcadda yar dir.
War hadda Tutsi aniga ila dhashay, ninka aniga ila dhashay.
Kenya Kenya oo dhan dir ha noqoto dir adduunka inta Maraykanku iyo Chinaba dir ha laakiin bogcadda yartaa in wada ilaashano dirtu qayb ka degto.
Arday mid baan kuu sheegayaa marka, waxaan kugu soo raray, waxaan kugu soo raray ninkan ninkana markuu soo Ninkana markuu Soomaaliya kugu yimaado kuma oranayo anigu Ruwandays baan ahay, wuxuu ku oranaya aniga waxaan ahay nin Tuutsiya oo dira, adiguna waxaa oranaysaa nin Daarooda. Mar aniga diri Daarood ben anigu haddaan keensado Huud walaa Huud, haddaan keensado magaca dir hadday kula wadaagaan cadki Soomaaliya waxbay ku leeyihin. Magaca dir hadduu yahay Soomaaliya qayb buu leeyahay, cid uu ka barya magar weeyaa male.
Diray dir diray midabka.
Daarood baa tahay waa dir, Magac cid uga yaa male.
Adeerow, anagu dir waa ogolnay, laakiin sunta iyo jareerta ha noo keenin, hana bedelin bilaa caleeg. Intaas leedahay wax badso baa qar ka dhaceysaa dirtaada Etoobiyaankaaga keliya ku ekow. Bal at least hadda haddaa Kenya iyo Uganda iyo Zimbabwe noo doonto waa ka daro dibi dhal. Marka in adeer xoolaha iska maya de waa haa kula dhasheen kuwa madmadoowo West Africa, West Africa jooga.
Maya dee dhalashadan ka hadlaya marka inaadeer marka Inaadeer marka anigu day haddii beri Yaman soo guurto oo Yaman ay timaado Soomaaliya oo ay fiir hadda Soomaaliya waxaa degan qabiil la yidhahda Carab Saalax.
Ha. Carab Saalax waa asale dadkaas ku khaldan adiguna.
Carab Saalax Waa dad asala. Fiiri, Carab Saalax Daarood maaha, Dirna maahan, Hawiyana maahan, Digil Mirifna maahan, waa Carab Saalax. Magacooda xataa waa magac Carab bay wataan, Carab Saalax.
Ha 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 yaa diidan.
Laakiin aday kula Aday kula dhasheen. Fiiri, waa niman Soomaaliya, waa niman Carab Saalax qabiil la dhaho, aday kula dhasheen.
Sax.
Adiga iyaga iyo Meher Ismaaciil waa wada dhalateen, waa kugu ogolaa. War waxaa soo rarta dalka Yaman intaad tagtid, Meheri oo dhan soo raro. Waxaad tirahdaa nimankani waa Meheri, aniga iga soo jeedaan, waa Meher Ismaaciil, anna Daaro Ismaaciil baan ahay, aniga iga dhasheen oo ila dhasheen, dhow soo degso.
Ma soo dejisanayo.
Maxaa igu dhiba aniga igu
Maya, ma soo dejisanayo. Isku dabeecad ma nihin isku
Aniga marka kuwa ila dhashay ana ila dhasheen.
Kuwa ila dhashay anuu keeni maayo dhulkan, dad baa ila wadaaga dee. Hawiye hadduu ogolaado ila Hawiya ila dego dhulka haaf leh, hadday ila ogolaadaan oo yidhaahdaan nimankaa noo keena oo loo ogolaado walaalahay waa inaan u dacwoono iska keen ma aha.
Hawiya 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 kula dhashay, dhulka Hawiya kula, laakiin dir kula ma lahan yaa.
Ma dirda waa ogol, dir waa ogol. Horaanba kugu sheegay, waxaan ku yidhi dir waa ogolahay, hana xukunto, hana qabsato, ha noogu badato, laakiin dadkaas soo waaridaysaan oo hadhowna maxaan ku idhahdaa aan kala garanayn inaga daayaniyo, laakiin intiinaa joogtahay.
War hadda inaad ero Aniga dee midahay oranay, aniga walaalkaabaan diidaya, anu kaa yeeli maya, aan anaa kursigayga uga kacaya.
Walaalkaas Walaalkaas af garanayna noo keen.
Siyaasadda anigu igu matalaya.
Jaarsay haddar waa saf naqaana, anu kama xumin. Oramada inala degto aan is af garanayno intaa maba diidana, laakiin belada tan gararamle oo aan la af garanayn oo yug yamayuga oo tahriibta maxaan ku rahdaa haddar u wada hoganaysa inaga daa inaadeero, enough is enough, na bareejaysi.
Mar dhow Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaysaa. Nin Oromaa baa isku dili doontaa wallahi, 100 kaalaad baa shubaysaa, nin diraad disho wallahi, 100 kaalaad baa shubaysaa intaa kugu abtiriyo oo ku idhaahdo waa ina hebel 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 waa nin waa nin hebel hebel hebel.
Oo booso booso mid baa Hargeysa iyo Booso wallahi dhowr baa lagu dilay.
Iska daa waxaas adeer, ha isku dilaadin. Wariyo khayr badan baa kuu rajaynayaa, dood badan baan wada doodnay, laakiin aakhir waxaad ogaatay inaad qaldan tahay caqliga waa inaad
War saaxiib, aad baa umahadsan tahay, madax Ilaahay baa tahay. Anu waxaan aaminsanahay hadalkaaga iyo waxaasoo dhan, wallaahi waa guubaabo, khayr bay noo tahay. Adna khayr baa noo sheegaysaa, waa ku ogay, nin fog ma tihid. Soomaalida tan quruntay baa waxu sheegaysaa, Soomaalina iyada halkaas dhigtay. Walaa Daarood baan is aqoon, walaa Hawiyaan is aqoon, walaa Dir baan is aqoon. Waxaynu inagu waxaynu isfahano baa inoo fahana. Oday baa tahay, halka hawsha ka wad, saamaxnaakum, ceebi ma jirto. Dadka markii la doodo oo laisdilo oo laisbaabi'iyo baa waxaa la yidhi markii ceelalyadu markay ceelalyadu heshiisaa xooluhu cabbaan.
Ma dhib ma jirto, dhib ma jirto.
Haddaan saa laysu rifin oo runta laysu sheegin, waxba hagaagi maayaan. Ingiriiska aanu joogaa, Ingiriiskaasi lafaha la cunay sidii laysu dilaayay. Maantana waxa weeye ama English hoos uga degi maayo, laakiin inaga waa inaga darnaa ilaa iyo kan ugu hooseeya laysku haystay. Marka qolo walba adduunka aad aad iyo Aad iyo aad.
Yurub oo dhan baa one country, iyadoo dhan baa isoo gumaaday. Yurub oo dhan baa hadda one country.
Marka qababac iyo jagagac iyo dinini kadib waa xasilaynaa, qolaan u adkaan doonta, qoladaasana lacagta inoo qaybin doonta insha Allah. Ilaahay ama dir ha ka dhigo ama Hawiye ha ka dhigo ama saa.
Dhibka wax jira waxa weeye hadda wax kale Ma jiraan. Dirdiid, Oromadiid waa dirdiid, dirdirna waa dirdiidna waa nabadiid wey, waa intaa muhiimad. Oromo ninka diida dir buu.
Waa khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa. Dhulakan waxa weeye dad baa weliga ku beernaa, dadkaasina waxa weeye dadkoodii waa nool yihiin, ama Dir ha ahaado ama markay Biyomaal boqortooyada Biyomaal markay dagaalamayeen laandheeraha oo Talyaani gam ka dhigay iyo Turki, dadkii dadkaasaa dhulka iskale.
Warriyo khayr badan baan kuu rajeynayaa, beri fiican baan kuu
Marka dadkaasoo kale la waayi maayo, khayr ba iska ognay. Adiguna saamaxnaakum iyo dhammaan shacabka intii hadalka ka xanaaqdan waxaa leeyahay saamaxnaakum.
Haya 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 dhammaantiin Cafaa lii musaamaxina, khayr badan baa kuu
Ayana aad baa umahadsan tahay.
War khayr badan baa inii rajeynaya. Waa waqti dambe, waa ku dheeraada labadii iyo bara weeye subaxiina, dee waa Isniin, waa iska garanaysaa, waa hore usii kac. Salaamullah dhammaantiin. Dirdiid, dirdiid waa nabaddiid, ma dhacaysa marka, mana ka yeelayno. Inadeero Amiin, Amiin Cumarow, waa waqti dambe, waa kasii baxayaa maadaama aa waqti badan laa ka taaganaysay. Maxaan idhahdaa, inaad xataa kaamirad kuma yeelanayo, maaqaan sababta waxay tahay. Kheyr badan baan kuu rajeynaya Amiin, waa kusoo qaban lahaa, xataa kaamiradda waa kuusii yeelan waaya, waqti dambe weeye, maadaama aa waqti badan aa lahayd. Soo qabo saaxiibow, kheyr iyo barwaaqo dhammaanteen aan isku ognahay. Kaamirad kuma lahan ee yarka Amiin, sorry, waa ka xumaa saaxiiba, kugu gabagabayn lahaa iyadoo weli waqti dambe ay tahay. Salaamullah.